أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. Cashirku wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 41aad ee Suuratu Tawba. Infiruu, baxa, khifaafan xaalaatihiin kuwii fudfudud oo dhallinyaro ah, wa hiqaalan xaalaatihiin kuwii culus oo odayaal ah. Wajaahiduu, dagaalama, biamwaalikum, idinka xoolihiina, iyo wa anfusikum, idinka naftiina, fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa. Daalikum, sidaa inaad yeeshaan baa khayrun, khayr badan, lakum idinka, in kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, kuwii wax og. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu farahayaa dadka mu'miniinta ah, haddii la dhaho dagaalka u baxa, ama oday ha noqdeen ama dhallinyaro ha noqdeen ama culays ha ku jireen ama fudayd ha ku jireen, waxay dooniba ha ku jireen, inay dagaalka u baxaan. Nabigu hadduu dhaho dagaal usoo baxa, istanfiru shuyuukhan wa shubaanan baa la yidhaaha. Macnaa waxaa la yidhaahaa nin la yidhaha Abu Talxa, suuratan markay soo degtay, Suuratu Bara, oo aayaddan ay soo degtay, infiruu khifaafan wa hiqaalan, yaa wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu naga codsaday inaan baxno annagoo odayaala iyo annagoo dhallinyara, bal ii diyaariya qalabkaygii iyo faraskaygii. Carruurtiisa waxay dhaheen: Ilaahay ha kuu naxariiso, nabiga waad la duushay, ilaa in badan baad raacday nabiga ilaa uu ka dhinto. Abubakar baad raacday, wuu dhintay. Cumar baad raacday, wuu dhintay. Annagaa hadda kuu duulayna, adi aabba iska joog. Waa diiday. Fa rakiba albaxra, badduu galay, famaata, wuu dhintay. Macnaa dagaalkii dagaal buu baxay inuu baddaba maro oo macnaa meeshii loo duulayo uu raaco. Meel ay ku duugaan bay waayeen, biyo baddeeday ku dhex jireen. 9 maalmood bay meydkiisa wadeen. Markaa kabacdi bay meydkiisa u heleen meel ay ku xabaalaan, ay ku xabaaleen. Aayadda Qur-aanka macnaheeduu fahmay oo macnaa infiruu khifaafan wa hiqaalan, war si aad tihiinba, si aad doonaysaan ha noqdee, baxa baa lagu yidhi. Qaar waxay leeyihiin aayaddan waxaa soo khasisay oo macnaheedii bedeshay aayadda kale dhahaysa: laysa cala alducafaa'i walaa cala almardaa walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna xarajun idaa nasaxuu lilah. Macnaa kuwa ducafada iyo kuwa jiran iyo haddii ay waxay la macnaa ayna heli ama kuwa aan heli karin wax ay sahay ay safarka ku aadaan, macnaa shardi maaha inay baxaan oy dagaalka aadaan. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay haddii dagaal laydinka codsado, aayadda macnaheeda Abdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahay aayadda macnaheeda waxaa weeye, macnaa baxa Ilaahay dagaal haddii laydinka codsado. Waxaa la yidhaha Safwaan binu Camar wuxuu ahaa magaalada Xumsi la yidhaaha Syria ku taallo waali ka ah. Wuxuu arkay nin labadiisa indhood xirrimahooda ay dhulka soo dhaceen, duqnimo wuxuu ka qabo, oo dibisha ka mid a, oo calaa raaxilati, faraskiisa saaran, oo dadkii soo duulay ka mid a. Markaasuu wuxuu yidhi: soo Ilaahay kuuma cudur daarin adeer, maxaa dagaalka u soo aaday? Farajaca xaajibeehi, xirrimihii kusoo dhacay wejiga iyo indhihii yuu kala furay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: Yaa bunay, yaa ibna akhi, walaalkay wiilkiisiiow, Ilaahay baxa buuna yidhi annagoo culus iyo annagoo fududba, macnaa annagoo odayaala iyo annagoon odayaal ahayn. Aayadda iyadaa macnaheedaan rumaynayaa buu Ilahi subxana wa tacaala. Infiruu, baxa, khifaafan xaalatihi kuwa fudfudud, wa hiqaalan xaalatihi kuwa culus oo odayaala. Wajaahiduu, dagaalama, biamwaalikum, idinka xoolihiina. Qur-aanka waxaa la yidhaha laba aayadood waxaan ka ahayn intiisa badan marka laga hadlaya jihaad xoolaha la hormariyaa, sababtoo meelaan xoolaha oolin dagaal lama aadi karo. Dagaalka waxaa lagu aadi kara u horeeya waa in sahay loo helaa. Sahay markii la hela kabacdi baa dagaal la abaabuli karaa. Marka mar saasa waxaa loo leeyahay horta xoolaha bixiya. Jaahiduu, dagaalama, biamwaalikum, idinka xoolihiina, iyo wa anfusikum, idinka naftiina, fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa. Daalikum, sidaa inaad yeeshaan baa khayrun, khayr badan, lakum idinka, in kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, ku og. Ilaahay wuxuu ka warramahayaa meeshan aayaddan, aayadda ku xigta wuxuu kaga warramahayaa munaafiqiinta. Low kaana, hadduu yahay, caradan, maal ama bandhig, qariiban, oo dhow, meel xoola laga soo qaadanayo oo dhow hadday tahay meeshaad u safraysaan, ama wa safaran, safarka oo qaasidan dhow, latabacuuka, way ku raaci lahaayeen Nabi Maxamedow. Kuwan munaafiqiinta lagu wadaa. Walaakin lagu noqoya bacudad, waxaa fogaatay, calayhim, korkooda, ashuqatu, masaafadii meeshii loo safraayey. Tabuuk baa la aadahayo oo xagay ku taallaa. Wasayaxlifuuna, way dhaaranhayaan, bilaahi, Ilaahay, low istadacnaa, haddaan awoodno, la kharajnaa, waan bixi lahayn, macakum, micood.
Saasay dhahayaan, waa munaafiqiintii. Yuhlikuuna, way halaagayaan, anfusahum, iyaga naftooda. Wallaahu, ilaahina, yaclamu, wuxuu og yahay, inahum iyagu lakaadibuuna, beenaalayaal inay yihiin. Macnaa waxay leeyihiin safarka aad u kacaysa hadduu Tabuuk meesha la yahay ayna ahayn oo meel dhow uu yahay, xoolana la filaya in khaniimo laga soo heliyo maal, way ku raaci lahaayeen. Laakiin safarkii oo fogaaday oo meel fog ah, Shaam, dhulkuna waqtiguna waqti kulul ahaa, waxay ku dhahayaan cudurdaar bay kuula imanayaan oo way kuu dhaaranhayaan oo waxay ku dhahayaan haddaan awoodi lahayn, cudurdaar baan lahayn mooyaan, haddaan awoodi lahayn waa ku raaci lahayn. Waxbana kama jira sheekada iyada, beenaalayaal way buu Ilaahay. Low kaana, hadduu yahay, caradan, bandhig ama maal, qariiban, dhow, maal horay ama qariibo laga soo qabsanayo, wa safaran, safarkoo qaasidan dhow, maal baa la soo helayaa. Caradan, bandhig, bandhigga waxaa lagu wadaa maal meel dhow laga soo qaadanayo, iyo wa safaran, safarkoo qaasidan dhow, latabacuuka, way ku raaci lahaayeen. Walaakin lagu noqoya bacudad, waxaa fogaatay, calayhim, korkooda, ashuqatu, masaafadii safarkii isaga ah. Macnaa safarka Tabuuk leedahay safar yar ma ahayn. Wasayaxlifuuna, way dhaaranhayaan, bilaahi, Ilaahay bay ku dhaaranhayaan, low istadacnaa, haddaan awoodno, la kharajnaa, waan bixi lahayn, macakum, miciina. Yuhlikuuna, way halaagayaan, anfusahum, iyaga naftooda. Wallaahu, ilaahayna, yaclamu, wuxuu og yahay, inahum iyagu lakaadibuuna, beenaalayaal inay yihiin. Cafa allaahu, Ilaahay baa kaa cafiya, canka adiga, lima adanta, maxaad u idantay, lahum iyaga ruqsada u siisay, xataa yatabayana, inuu ilaa uu caddaada, laka adiga, aladiina kuwii sadaquu, run sheegay, oo wataclama, aada ogaata, alkaadibiina, kuwa beenaalayaasha. Laa yastadinka, idan kuma weydiistaan iyo ruqsad, aladiina kuwii yu'minuuna, rumaysnaayeen, bilaahi, Ilaahi, iyo walyowmi, maalintii alakhiri ay dambaysay, an yujaahiduu, makhaafata an yujaahiduu, inay dagaalamaan cabsi ay ka cabsanayaan, idan kuma weydiisanayaan, biamwaalihim, iyaga maalkooda, iyo wa anfusihim, iyaga naftooda. Wallahu, ilaahina, caliimun, allihii og weeye, bilmuttaqiina, kuwa alla ka cabsada. Inamaa yasta'dinuka, waxaa idanku weydiisani iyo ruqsad inaad dagaalka uu kaga hadho, aladiina kuwii laa yu'minuuna, aan rumaysnayn, bilaahi, Ilaahi, iyo walyowmi, maalintii alaakhiri oo dambaysay, oo wartaabad ay shakiday, quluubuhum, qalbiyaalkoodu, fahum iyagu fii raybihim, shakigaa dhexdiisa, yataradaduuna, noqnoqon hayaan. Ilaahay fiiri naxariistiisa, nabigiisa suu u naxariistay. Intaan la eedin nabiga yaa la cafiyey. Fiiri aayadda markaad baadho, cafa allaahu cankaa lagu yidhi, wixii laga cafiyeyna weli lamaba gaarin. Waxay ahayd waxaa laga cafadhiyey lima adinta lahum xataa yatabayana laka aladiina sadaquu. Nabigu markay ruksad weydiisteen oo cudurdaaro beena intay la yimaadeen, kanaa tahay reerka wax igaga furan yahay, dhib kalaa i haysta, nin walba uu yidhi, nabigu wuu ruqsay oo wuxuu yidhi hadha. Marka waxaa la yidhi ruqsaddaa aad siisay ilaa aad kala ogaato ninka beenaalaha iyo ninka runta maxaad u siisay? Dembigaa hadalkaa isaga ee khaladkaa kaa dhacay Ilaahay uu kaa cafiyey. Cafintii baaba lasoo hormariyeyba. Waa Ilahay subxana wa tacaala nabigiisa cafallaahu canka, Ilaahay baa ku cafiyey, maxaad u idantay kuwan ilaa aad kala ogaata midka runta sheegaya midka. Kuwa mu'miniinta ee iimaanka dhabta ah leh, maalin Ilaahayna rumaysan, maalin aakharana rumaysan inay jirto, dagaal inay galaan cabsi ay ka cabsanayaan idan kuma weydiisanayaan. Ilahay subxana dagaalkayba rabaanba, jihaadkayba rabeenba, xataa macnaa kuma weydiisanayaan. Laakiin kuwa idanka ku weydiisanayaan, ruqsadda beenbeenta raadinaya, waxaa weeye kuwa aan Ilaahayna rumaysnayn, maalin aakharana rumaysnayn. Kuwa iyaga ah waxay ku weydiisanayaan idan iyo si ay ku joogaan oo ay dagaalka u qarin. Qalbigoodana kuwa iyagaa shaki baa ka biixa. Waxaad adiga la timid ee xaqa inuu run yahay bayba ka shakisan yihiin. Shakiga iyagaa ku dhex wareersanaadeen faraha ka qaad baa lagu yidhi. Wareerka laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i baa layidhi, mudabdabiina bayna dalik. Munaafiqiintu kuwa gaalada ee cade banaanka istumayna ka mid maaha, kuwan mu'miniintaana kama mid maahe. Dhexdanay rabaan, gaaladana inay ka badbaadaan bay rabaan, muslimiintana inay ka badbaadaan bay rabaan. Marka waa munaafiqiina. Waxaa la yidhi kuwa iyaga ah wareersan mooyeen, ninka mu'minka ee iimaanka leh dagaal inuu galo, Ilaahay daraaddiina u galo, maalinta aakhire iyo Ilaahay rumaysan, idan kuma weydiisanayaa lagu yidhi nabiga. Cafa allaahu, Ilaahay baa cafiye, canka adiga, lima adinta, maxaad u idantay, lahum iyaga, xataa yatabayana, ilaa uu kuu caddaada, laka adiga, aladiina kuwii sadaquu, run sheegay, oo wataclama, aad ka ogaatay, alkaadibiina, kuwa beenaalayaasha ah. Laa yasta'dinuka, idan kuma weydiistaan iyo ruqsad, aladiina kuwii yu'minuuna, rumaysnaayeen, bilaahi, Ilaahi, iyo walyowmi, maalintii alaakhiri oo dambaysay.
An yujaahiduu, makhaafata an yujaahiduu, iyagoo ka cabsanaya inay dagaalamaan, biamwaalihim, iyaga xoolahooda, iyo wa anfusihim, iyaga naftooda. Wallahu ilaahina caliimu kii og weeye bilmuttaqiina, kuwa Alla ka cabsada. Inamaa yasta'dinuka, waxaa idanku weydiisanay iyo ruqsad iyo cudurdaar been ah, aladiina kuwii laa yuminuuna aan rumaysnayn bilaahi ilaahi iyo walyowmi maalintii alaakhiri oo dambaysay. Wartaabad ay shakiday quluubuhum qalbiyaalkoodu, diintan iyo waxaan aad la timid oo dhan bayba ka shakisan yihiin. Fahum iyagu fii raybihim, shakigooda dhexdiisa yay yataradaduuna wareersan yihiin, ay ku dhex jirayaan. Walow araaduu, hadday doonaan, alkhuruuja, inay baxaan oo ay dagaal u baxaan, laacadduu, way diyaarsan lahayn, lahum iyaga cuddatan, qalab iyo diyaargarow iyo alaab. Walaakin lagu noqoyo kariha Allaahu, Ilaahay baa nacay, inbicaatahum, inay idin raacaan oo idinla baxaan. Fahabadahum, Alla waa dib dhigay. Wa qiila, waxaa loo yidhi, uqcuduu, fadhiya, maca alqaacidiina, kuwa fadhiya macooda la jooga. Low kharajuu, hadday baxaan, fiikum dhexdiinna, maa zaaduukum, idinma ziyaadiyaan, ilaa khabaalan, fidno iyo xumaan mooyeen. Wala awdacuu, waxay dejin lahaayeen, khilaalakum, dhexdiinna. Wala awdacuu macnaha dhexdiinna, yabquuna, waxaanay jarinhayaan, alfitnata, xumaan dhexdiinay isku kiindirahayaan. Wa fiikum, waxaa idin ka mida, samaacuuna, kuwa dhegaystaan, lahum iyaga. Wallahu ilaahina caliimun, allihii og weeye, bidaalimiina, kuwa xadgudbe mushrikiinta ee amarka Ilaahay jebiyey. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay hadday dagaal ku talagashan yihiin way isu diyaarin lahaayeen, qalab bay diyaarsan lahaayeen, sahay bay diyaarsan lahaayeen, laakiin Ilaahay baaba nacay inay idin raacaan. Maxaa yeele Ilaahay baa dib dhigay. Hadday macnaa ay la joogaan haweenka iyo qiila qcuduu maca alqaacidiina, waxaa weeye haweenka iyo odayaasha iyo dadka cudurdaar kale iyo noolayaasha iyo macnaa naafada iyo dadka kuwaasa, kuwaa la fadhiya baale, kuwaasay la mid yihiin. Hadday idinla bixi lahaayeen waxaan xumaan iyo fulaynimo ahayn idinma kordhiyeen. Maa zaaduukum ilaa khabaalan jubanaa makhduuliin, maxaa yeele waa fulayaal. Wala awdac, waxay u degdegi lahaayeen inay isku kiindiraan oy dhexdiina war kala qaadaan oo qolaba qolada kale ku diraan. Kuwa idinka idinka mid oo iyaga dhegaystana waa ka jiraan. Odayaal baa qaar waxaa jira odayaalahoo munaafiqiinta ka mid oo dadkooda ay aada u dhegaysan jireen. Waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi bin Ubay bin Salool, ninka munaafiqiinta u weynaa. Qoyskuu ka dhashay nin sharaf lay u haysteen. Jad binu Qaysle nin yidhaahaa nin ka mid ah qoysku isagana ka dhashay oday bayba u haysteen oo nin isagaa oday ahaan looga dambeeyey. Marka kuwa noocaas oo kale oo munaafiqiina jira, hadday idin raaci lahaayeen dhib iyo fasaad iyo idinka dhexdiina inay isku kiindiraan iyo aqladii Ilahay subxana wa tacaala baa dib u reebay oo idinka reebay wey. Wallahu caliimu bidaalimiina, kuwa amarka Ilaahay jebiyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala aan adeecin Alla waa ogyahay mushrikiinta. Walow araaduu, hadday doonaan, alkhuruuja, bixitaan, laacaddu, way diyaarsan lahayn, lahum iyaga cuddatan, diyaar macnaha qalab iyo sahay iyo diyaar garow. Walaakin lagu noqoyo kariha Allaahu, Ilaahay baaba nacay, inbicaahum, inay iyagu idinla baxaan, macnaa inay idin raacaan. Fahabatahum, Alla waa dib dhigay. Waqiila, waxaa loo yidhi, uqcuduu, fadhiya, maca alqaacidiina, kuwa fadhiya macooda. Low kharajuu, hadday baxaan, fiikum, idinka dhexdiina, maa zaaduukum, idinma ziyaadeen, ilaa khabaalan, xumaan iyo fulaynimo iyo isku dir. Wala awdacuu, way dejin lahaayeen, khilaalakum, dhexdiina waxay gelin lahaayeen, manaa way u socon lawdacuu, macnaa way u socon lahaayeen, way u degdegi lahaayeen, waxay u dejeen la asracuu. Awdacuuda hadda waxaad ku fasiri kartaa la awdacuu, la asracuu, waxay u degdegi lahaayeen, khilaalakum, dhexdiina, yabquunakum, xaalay jarinhayaan, alfitnata, macnaa kala tag iyo xumaan, macnaha way isku kiindirahayaan. Wa fiikum, waxaa idinka mida, samaacuuna, kuwa dhegaysta, lahum iyaga. Wallahu ilaahina caliimun, allihii og weeye, bidaalimiina, kuwa amarka Ilaahay diiday xadgudbay. Laqad ibtaquu, way dalbeen, alfitnata, fitna, min qablu, horay. Waqallabuu, way gadiyeen, laka adiga, alumuura, umuurta, xataa jaa, ilaa uu yimaado, alxaqu, xaqi, oo wadahara, uu daahiro, amrullaahi, Ilaahay amarkiisa, walxal hum iyagu kaarihuuna, kuwii nacaya ay yihiin. Hadda ka hor bay dhagartaasoo kale la yimaadeen, macnaa waxaa weeye oo isku kiindireen. Waa munaafiqiintii baa lagu wadaa iyo Yuhuudda iyo wixii Madiine joogay. Macnaa waxaa weeye Yuhuudduna way la dagaalamaysay nabiga oo dhagar kastay isku daayeen. Nimankii munaafiqiinta ee Madiine joogayna way la dagaalamayeen. Markaasaa markii dagaalkii Beder uu dhacay ee muslimiintu ay guulaysteen, yaa Cabdulaahi binu Ubay binu Salool iyo raggii la midka waxay dhaheen: "Haadaa qabrun qad tawajaha." Arrin cusub weeye arrintan iyada. War diinta Islaamka gala, maxaa yeelay diinta Islaamka hadday daan gelin Maxamed wuu idin layni. Markaasay waxaa weeye markii hore, laakiin intaan Beder dagaalkeeda dhicin, Maalinba dhinac bay idinka soo geli jireen oo waxbay idinka sheegi jireen. Markuu dagaalkii Badar dhacay, ay arkeen muslimiintu inay guulaysteen, gaal oo dhanna la laayay, markaa iyada waxay dhaheen: "War meeshan kuma joogi karne, islaamnimada aan daahirka ka muujino, masaajidda aan la galno, aan tawxiidka ku dhawaaqno, qalbigana aan gaal ka ahaano, inaan rumayno." Laqad ibtaquu, waxay raadiyeen, alfitnata, xumaan, min qablu, horay, waqallabuu, way gadiyeen, laka adiga, alumuura, umuurtii, xataa jaa, ilaa uu yimaado, alxaqu, shaygii xaq ah, wadahara amrullaahi, ilaahay amarkiisana uu daahiro, bannaanka yimaado, diinta islaamku ay xoogaysato, walxaalhum iyagu kaarihuuna, kuwii nacahayay yihiin. Wa minhum, waxaa ka mida, man baa ka mida, yaquulu, dhahaya, adin. Weli waa munaafiqiintii. Suuraddan munaafiq iyo gaal iyo halala dagaalamo bay ka sheekaysaa. Wa minhum, waxaa ka mida, man baa ka mida, yaquulu, dhahaya, adin, iidan, lii, aniga, macnaa iruqsee, walaa taftinii, ha ifidnaynin. Nabigii ku wadaa alaa hooyahay fi lfitnati, fitna dhexdeed iyo gaalnima iyo ay saqaduu dhaceen. Wa ina jahannama, naarta jahannama la yidhaahana, la muxiidatun, tii koobi weeye, bilkaafiriina, kuwa gaalada. Waxaa la yidhaahaa, macnaa nin la yidhaha Jid Banu Qays oo munaafiq ah yaa nabiga wuxuu yidhi: "Yaa rasuul Allahi, ta'danu lii?" Macnaa wuxuu yidhi: "Hal laka yaa jad alcaam?" Wuxuu yidhi Banul Asfar niman la yidhaha. Banul Asfarka waxaa weeye Ruum, nimankii reer Talyaaniga iyo Yurub ee dowladdii markaa adduunka ugu xoog badnayda, dagaalka loo aadayo ma ka qaybgeli buu ku yidhi. Markaasu wuxuu yidhi: "Yaa rasuul Allah," macnaa wuxuu yidhi jid buu ku dhahayaa nabiga, nabigaa ku dhahaya oo fi jihaazi liljad bin Qays: "Hal laka yaa jad alcaam fi jilaadi bani Asfar?" Markaasuu yidhi, wuxuu yidhi: "Aw ta'danu lii walaa taftin." Wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, ani waxaa la yaqaanaa inaan ahay nin naagaha ku waalan, naag maba arki kari, naagaha aad baan ugu waallahay. Gabdhahan cadcada reer Yurub ee meesha jooga haddaan arkana nin isreebi kara mihi, ha ifidnaynin." Nabigu ku yidhi sidaa iyada: "Ha ifidnayninoo iidan, macnaa inaan dagaalka ka hadho. Laa asburu canhunna, macnaa kama sabri kara gabdhaha iyaga, ma degi. Inii ra'aytu nasiya bani asfar allaa asbira canhun, maba dayi karin inaan xoogaa halis ama inaan kufsado. Sidaa daraaddeed gabdhaha iyagaa ma dayne, waa ku fidoobi." Nabi Maxamed buu leeyahay fidaynin. Ninka Nabi Maxamed leeyahay fidaynin, soo marka hore ma fidaysan, waa munaafiq buu ahaa. Markaas waxaa weeye nabigu wuxuu weeye su-aashuu weydiiyey wuxuu ka dan lahaa wuxuu yahay inuu banaanka keeno. Inamaa yakhshaa min nisaai bani asfar walaysa lada famaa sakada min alfitrati. Nabiga kadib markiisa iyo nabigoon dagaal lala gelin, dhibka ka weyn ee ruuxa bini aadamka uu la iman lahaa muxuu yahay? Nabiga dagaal u kacayuu dagaalkii ka hadhayaa. Wuxuu leeyahay gabdhaha kuwaad soo qabsan kartaa haddaad la dagaalanto, kuwaad soo qabsatee surriyada ah ee cadcad xalaal bay ku yihiin. Macnaa waxaa weye xataa adoo nikacsanin baad isaga tegi, maxaa surriya waa addoontaadii kuwaas saas. Laakiin waxa uu ku jiray dembiga, nabiga ma rumaynin, ilaahayna ma rumaynin. Xataa sulxulxudaybiya markuu nabigu gelay, 1400 oo nin oo la socotuu heshiis la galay. Waxaa la yidhi Jad binu Qays wuu la socday, laakiin ritigiisa labada lugood dhexdooda meeshaasuu galay. Markii ballanka la gelayo, baycatu Ridwaan, laqad radia Allahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara, qoladii geedka hoostiisa kugula ballantay ilaahay baa raalli ka noqday. Kolkii la kuma jirin magaa meesha lagu taagnaa. Maxaa yeelay markii ballankaba la gelayo wuxuu ku dhuuntay ritigiisa labadooda lugood dhexdooda. Kaa isagaa wey ninka laga sheegay, Jad binu Qays baa leeyahay. Munaafiq weyn buu ahaa, macnaa munaafiqiinta kuwa ugu waaweyn buu ka mid ahaa. Qoyskiisana hadee nin weyn buu ahaa oo yaqaana. Wa minhum, waxaa ka mida, man baa ka mida, yaquulu, dhahaya: "Adin, idan, lii, aniga dagaalka inaan aadin ii idan, walaa taftinii, ha ifidnaynin." Alaa hooyay, fi lfitnati, fitnu saqaduu ku dhaceen. Wa ina jahannama, naarta jahannama la yidhaahana, la muxiitatun, tii koobi weeye, bilkaafiriina, kuwa gaalada kuwaas iyaga. In tusibhum, hadday asiibto, xasanatun, wanaag, tasu'hum, way xumayn, way ka xumaanayaan. Wain tusibka, hadday ku asiibto, musiibatun, dhibaatana, yaquuluuna, waxay dhahayaan, yaquulu, waxay dhahayaan, qad akhadnaa, waan qaadanay, amranaa, amarkanaga, min qablu, horay. Wayatawallow, way jeedsanayaan, walxaal hum iyagu farixuuna, kuwii faraxsan ay yihiin. Qul, waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow: lan yusiibanaa, nama asiibahayo, ilaa maa kataba Allaahu, ilaahay wuxuu qoray mooyeen, lanaa, annaga. Huwa, isagaa, mawlaanaa, annaga boqorkanagii ah, gargaarahanagii ah. Wa cala Allaahi, ilaahay un, falyatawakal, ha tala saarteen, almu'minuuna, kuwa alla rumeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, macnaa kuwan yuu ka sheekeynaya, hadday dhibaata, macnaa wanaag aad heshaan way ka naxahayaan, hadday dhibaatayni ku dhacdana waxay dhahayaan: annaga mar hore waxaan ku talagalnay Idoon mar hore saa kaga badbaadi lahayd. Way ku farxayaan dhibaatada nabiga iyo saxaabadiisa ku dhacday. Dagaalkii Uxud baa ka mid ahaa. Markuu nabigu la baxay 1000 nin oo dagaalka uu meesha tegay Uxud, Cabdullaahi bin Ubay binu Salool 300 oo nin buu la soo noqday. Markii saxaabada la laayay, 70-ka nin ee saxaabiga ah la dilay, annaga mar horaa waxaan ka tashanuu yihi, wixii aan uga digaynay soomayna arag buu yihi, soo laba laynin buu maanta iyaga laba laynin. Wayatawallow wahum farixuuna, way ku farxayaan jabka islaamkana, way ku farxahayaan guusha islaamkana, way ka naxahayaan wey. Waxaad dhahdaa annaga Nabi Maxamed, waxaad ku dhahdaa kuwan iyaga saa dhahaya, annaga wixii Ilaahay noo qoray unbaa nagu dhici. Naxnu bimashiiyati illaahi wa qadarihi, Ilaahay wuxuu doonay keliya nagu dhici. Isaga annaga boqorka annaga, sayidka annaga, meeshaan u tiirsanayna waa isaga, gargaaraha annagu waa isaga. Dadka mu'miniintaana Ilaahay keliya ha tala saarteen. Ilahay subxana wa tacaala ruuxa markuu tala saarto, waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbuh. Ilahay subxana wa tacaala ninka tala saartee isku xidha, Ilaahay wuu ku filan yahay. Waad garanaysaan 70-ka kun ee ummadda ka mid ah ee kunkiiba 70-ka kun uu wadee nabigu uu sheegay inay jannada geli doonaan iyagoo su-aal la weydiinin. Hum aladiina laa yariquuna walaa yastariquuna walaa yatadayaruuna wa calaa rabbihim yatawakkaluuna buu nabigu. Waa kuwa aan waxba tufin, waxbana loo tufin. Macnaha waxaa weeye waxbana baasaysaninoo hebel baa sababtan iilaha aan dhihin, rabbigoodna tala saartaan, Ilaahay isku xidhaan. Wax alla wixii Ilaahay subxaana wa tacaala qadarkiisa ku dhacay, wixii kugu dhacay Allah ku adaa ii lahaa. Ereyga liya adaa ii lahaa, dhib kaloo dhan adaa ii lahaa, waa erey Soomaalidu aad ay u isticmaasho, laakiin erey fiican oo diinta islaamka ku fiican ma leh. Maa qadara Allahu waqac, wuxuu Alla qadara wuu dhici, si uu ku dhacaba, ama ha kaa farxiyo ama ha kaa bixiyo. Waxaa Ilahay subxaana wa tacaala. Marka ruuxa waxaa la rabaa inuu Ilahay isku xidho, Ilahay tala saarto subxaana wa tacaala. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasb. Ilahay ninka isku xidha, Nabi Ibraahim calayhi salaam markii dabka lagu duulayo muxuu yidhi? Xasbiya Allahu wa nicma alwakiil buu yidhi. Xasbiya Allahu, Ilaahay baa kaafigaygaa, Ilaahay baana tala saartay. Dabkii muxuu isu bedelay? Wuxuu isu bedelay baraf iyo qabow. Welibana qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman, haddaan la raacinin wasalaaman, haddayna raacin, waxaa la leeyahay Nebi Ibraahim meesha qabow buu ugu dhiman lahaaba. Iyaguna dab bay u shideen, dabkii adduunka u weynaa ee laga shiday shideen, intaasoo bilood bay shidaayeen. Shimbirta socota ama haadda kor buubaysa hadday korkiisa soo marto, iyadoo gubatay kusoo dhex dhici jirtay. Dabkii isagaa intii lagu tuuray, isagoo weliba xidhxidhan oo dhaqdhaqaaqi karin oo gacmihii iyo lugaha laga xidhay, laguma dhowaan karayaa, bahalka warafka liyaha lagu tuuray dabka dhexdiisa, waxba muusan noqon. Xadhiggii isaga ahaa ee ku xidhxidhnaa unbuu dabkii furfuray, xadhiggii buu gooyey. Hadduu inta iskaga xidhnaayeen, xadhiggii buu guri, uu guri, uu goyni. Ninka xadhiggii unbuu ka furay mooyee, waxba isagoo sidiisii ah oo aan meel muruxsan lahayn, oo meel nabar kaga yaalla lahayn, oo meesha dhexdeeda loogu geynayo, malaa'ig ugu geynaysay timir iyo cunto loogu geynayo, yo ayar iska soo baxay. Halada dhowr beri markuu meesha ku jiray, qaar waxay dhaheen 7 beri buu ku jiray, qaar waxay dhaheen 3 beri buu iska dhex joogay dabka. Macnaa Ilaahi subxaana wa tacaala awooddaasu Alla leeyahay. Marka Ilaahay isku xidh, waxba dhib adduunyada kuma, adduunkana kuma arkaysid, aakharana kuma arkaysid. In tusibka hadday ku asiibta, in tusibka adiga Nabi Maxamedow haddaad ku asiibta xasanatun wanaag, tasu'um way xumayn. Wa in tusibka hadday ku asiibto musiibatun dhibaatana, yaquuluu waxay dhahayaan qad akhadnaa waan qaadanay amranaa amarkanaga min qablu horay, wayatawallow way jeedsadaan, walxaal hum iyagu farixuuna kuwii farxaayo ay yihiin. Qul waxaa dhahdaa lan yusiibanaa na asiibi maayo ilaa maa kataba Allaahu, Ilaahay wuxuu qoray mooyeen, lanaa annaga, huwa isagaa mowlaanaa boqorkanaga, kaalmeeyahanaga, sayidkanaga, wa cala Allaahi Ilaahay un falyatawakal hatala saarteen almu'minuuna kuwa alla rumeeyey. Ilahay ha isku xidheen. Qul waxaa dhahdaa Nabi Maxamedow, hal tarabasuuna ma sugaysaan binaa annaga ilaa ixda alxusnayayni labadii wan wanaagsanaa midood mooyeen. Wa naxnu annagana natarabasu waxaan sugaynaa bikum idinka an yusiibakum inuu ina nasiibo Allahu Ilaahay bicadaabin cadaab oo min cindihi isaga agtiisa ka ahaaday, aw biaydinaa annaga gacmayaalkanaga ka ahdoon idin layno qaarna qabsano. Fatarabasuu suga, inaa anagu macakum miciina mutarabisuuna kuwii sugayaana. Qul waxaad dhahdaa anfiquu bixiya dawcan adeecid iyo ogolaan aw karhan qasab, lan yutaqabala laydinkama aqbalo minkum idinka, inakum idinku kuntum waad ahaateen qowman qolo faasiqiina Ilaahay daacadiisa ka baxay. Wamaa manacahum maxaa u diiday an tuqbala in la aqbalo minhum iyaga nafaqaatuhum waxay bixiyeen ilaa annahum iyagu kafaruu way kufriyeen. Waxaa looga aqbalayn kafaruu waxay ku kufriyeen billaahi Ilaahi iyo wa birasuulihi rasuulkiisa.
Walaa yatuuna, ma yimaadaan, asalaata, salaada, ilaa walxaal hum iyagu kusaala, kuwa caajisanay yihiin mooyeen. Salaada iyagoo fahmo leh oo nishaad leh uma yimaadaan. Walaa yunfiquuna, ma bixiyaan wax, ilaa walxaal hum iyagu kaarihuuna, kuwii nacaya yihiin mooyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisa isagoo la hadlaya wuxuu ku yidhi kuwan iyaga waxaad ku dhahdaa: war annaga waxaad noo sugaysaan labadii wan wanaagsanaa midood, inaan guulaysano iyo inaan shahiid noqono. Annaga labadaasaana sugaysa. Ninka mu'minkaa labadaa mid unbuu noqon: in la dilo oo janno uu aado iyo inuu noolaado guul ku fadhiyo oo qaniimo iyo xoolana uu soo qabsado. Labadaa mid. Annaga idinkana waxaan idiin sugaynaa in Ilaahay inin ciqaabo, ama isagu ha idin ciqaabo ama gacmaha annaga ha idinku ciqaabo. Qaarna waan dilaynaa, qaarna waan qabsanaynaa. Suga, annagana waan sugaynaa, idinkana waan sugay, waad suga. Waxa aad la baxdaan ama ogolaada bixidda ama si qasab ah laydinkaga qaadee, mahmaa anfaqtum min nafaqatin daa'iciina oo makruhiina lan yutaqabala, laydinkama aqbalayo. Maxaa yeelay sababta lagu aqbalo nafaqada waxaad la baxdo horta waa inaad Ilahay rumaysan tahay. Gaalada haddaba ad aragto waxbay bixisaa, hay-aday bixiyaan, dad bay caawiyaan, carruur masaakiinay meel ku quudiyaan, yani isbitaallay dadka ka daaweeyaan, laakiin waxba lagama aqbalo. Waxaa looga aqbalayn waxaa weeye nimcadan ay bixinhayaan rabbigii siiyeyba diideenba oo aynan rumaysnayn. Sadaradeed waa gaalo, waxba lagama dhegeysanay. Kuwanna waa saasoo waxaa la yidhi waxba laydinkama dhegeysanay, maxaa yeele kafaruu billahi wa birasuulih. Acmaashooda, camalka ruuxa bini aadamka uu la yimaado sideedaba wuxuu ku ansaxaa aliimaan, ruuxa in iimaan laga helo. Haddii iimaan aan lahayn, camalka sood gudubto ama ha badnaada, wuxuu doonay ha noqdo, waxba lagama dhegeysanayo wey. Macnaa waxaa weeye salaadda markay imanayaan iyagoo caajisan oon himad u lahayn salaadda yay yimaadeen. Sadaqada markay bixinhayaanna iyagoo kahanahaya oo nacaya yay dhacayaan. Waqad akhbara saadiqu lmasduuq, waxaa la yidhaahaa an Allaha laa yubli xataa tamlu, Ilaahay ma noogo, ma daala ilaa adaashaan. In Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiban, Ilaahay waa wax wanaagsan, waxaan wanaagsanayna ma aqbalo. Sidaa daraaddeed ninkan aan ahayn munaafaqa Jad binu Qays baa wuxuu yidhi, anaa waxaa weeye aniga nabigu ku yidhi, aniga lacag ba xoolaan idinku kaalmaynay, laakiin dagaalkan iyo waxa meesha aad u socotaan aniga ma aadahay, maxaa yeelay aafo kala qiyaam inay iga soo raacdo. Marka sadaqadaa uu la baxayana lagama aqbalahayo, waxa uu geysanayana lagama aqbalahayo Ilahi subxana wa tacaala. Maxaa yeelay sadaqada waxay ku aqbali lagu aqbali karo waa in ruuxa iimaan laga helaa, aliimaan. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuuran wey. Ilahi subxana wa taala wax alla waxay la yimaadeen waan u hormarinay, camalkoodana waxaan ka dhignay waxaan raad lahayn, waxba ka jirin wey, la saydhoo kalaa ka dhignay wey. Qul waxaad dhahdaa hal snayayni, labadii waa wanaagsanaa midood mooyeen. Wanaxnu annaga natarabasu, waan sugaynaa, bikum idinka, an yusiibakum, inuu asiibo, Allahu Ilaahi, bicadaabin, cadaab oo min cindihi, isaga agtiisa ka ahaaday, aw biaydiina, annaga gacmayaalkanaga ka ahaaday. Fatarabasuu, suga, inaa anagu macakum, miciina, mutarabisuuna, kuwii sugahayaan nahay. Qul waxaad dhahdaa anfiquu, bixiya, dawcan, ogolaansho, ow karhan, qasab, lan yutaqabala, laydinkama aqbalo, bikum idinka, ama si qasaba ama si ogolaanshaha ku bixiya, laydinkama aqbalayo. Maxaa yeelay inakum idinku kuntum waad ahaateen qowman, qoom, qolo, faasiqiina, Ilaahay daacadiisa ka baxay. Wamaa manacahum, maxaa u diiday, an tuqbala, in la aqbalo, minhum iyaga, nafaqaatuhum, waxa ay la baxayaan waxaa loo diiday, ilaa annahum iyagu kafaruu, waxay ku kufriyeen, billaahi Ilaahi iyo wa birasuulihi, rasuulkiisa. Walaa yaatuuna, ma yimaadaan, asalaata, salaada, ilaa walxaal hum iyagu kusaala, kuwii caajisan ay yihiin mooyeen. Walaa yunfiquuna, ma bixiyaan, ilaa walxaal hum iyagu kaarihuuna, kuwii nacaya ay yihiin mooyeen. Macnaa waxba ma bixiyaan. Falaa tucjibuka, yayna ku cajabgelin, amwaaluhum, xoolahoodu, walaa awlaaduhum, caruurtoodu. Inamaa, in kale ma ahe, yuriidu llaahu, Ilaahay wuxuu doonahayaa, liyucadibahum, inuu ku cadaabo, biha iyaga, filxayaati, noloshii addunyaa oo dhoweyd, oo watashaqa, ay baxdo, anfusuhum, iyaga naftoodu, walxaalhum iyagu kaafiruuna, kuwii Alla ku kufriya yihiin. Maalka iyo xoolaha lagu siiyey adduunyada waxba yay ku cajabgelin. Walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacna bihi aswaajan minhum zahrat alxayaati dunya. Ilaahay subxaana wa tacala aayad kale saasuu ku yidhi, waxba indhaha u taagin ama fiirin maalkan iyo xoolaha la siiyey. Xoolaha in lagu ciqaabaa la rabaa, nimcadaa Ilaahay uu siiyey. Falaa tucjibuka amwaaluhum walaa awlaaduhum fi lxayaati dunya. Aayad macnaheed waxaa weeye falaa tucjibuka, yayna ku cajab gelinin, fi lxayaati, noloshii addunya ee dhoweyd, amwaaluhum walaa awlaaduhum. Macnaa saasa calaa laqmada saasaa loo laqmayn, way kala hormarin iyo kala dambaysiin. Noloshaad waxaad soo hormarinaya adduunyada, macnaha maalkooda adduunyada lagu siiyey waxba iyo caruurta lagu siiyey waxba ha u arkin. Waxaan rabnaa in lagu ciqaabo iyaga Nimcada ayada Ilaahay ku kufriyeen, naftooduna ay baxdo iyagoo gaaloon amarka Ilaahay qaadanin. Macnaa waxaa weeye waa loo gabanhayaa, Ilaahay baa u gabanaya, meel baa loogu sugaya, waxaa isaga waa lagu ciqaabi doonaa. Nimcadan Alla ku siiya haddaad Ilaahay ku garatana, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kuu siyaadini. Haddaad ku garan weydo ood ku kufridana, waxaa weye nimcadiina waa lagaa qaadi, ciqaab iyo cadaabna waad ku mudani. Ilaahaygii u nimceeye axan siiyey yayba ku gaaloobeen oo diideen oo amarkiisa qaadan waayeen. Falaa tucjibuka, yayna ku cajab gelinin, fi lxayaati, noloshii adduunyaa dhoweyd, amwaaluhum, iyaga xoolahoodu, walaa awlaaduhum, caruurtoodu. Inamaa in kalema yuriidu llaahu, Ilaahay wuxuu doonayaa, liyucadibahum, inuu ku cadaabo, biha iyaga, oo watashaqa ay baxdo, anfusuhum, naftoodu, walxaalhum iyagu kaafiruuna, macnaa waxaa weeye kuwii Alla ku kufriyay yihiin. Wayaxlifuuna, waxay ku dhaaranayaan, billaahi, Ilaah maxay ku dhaaranayaan? Inahum iyagu la minkum, inay idinka idinka mid yihiin. Wamaa hum, mana ahaanin, minkum idinka, walaakinahum iyagu qowmun, qolo weeye. Macnaa Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwan iyagaa way dhaaranhayaan, walaakinahum iyagu qowmun, qolo weeye. Macnaa iyagu waxay ku dhaaranhayaan, macnaa dhaarta waxa ku keenaya waxaa weeye qowmun, qolo weeye, yafraquuna, kala tegahaya, macnaa oo macnaa waxaa weye kala cararhaya, oo macnaa waxaa weeye xaqa ku taagnayn. Low yajiduuna, hadday helaan, malja'an, meel ay u tiirsadaan, aw maqaraatin, meel buur hoosteeda ay galaan, aw mudakhalan, meel dhulka hoostiisa ay galaan, lawalloo, way jeedsanayaan, ileyhi isaga, walxaal hum iyagu yajmaxuuna, ay galahayaan. Macnaha meel dhulka ay ku dhex dhuuntaan hadday helaan, ay macnaha waxaa weeye ama buuraha hoostooda ay galaan ama meel kaloo ay ku tiirsadaan hadday helayaan, meeshaa iyadaa yajmaxuuna, macnaha meeshaa iyada macnaa galahaya, yasracuuna, way u degdegahayaan meesha iyada macnaa inay galaan. Idinka idinka mid maaha, maxaa yeelay iimaan. Yaxlifuuna, way dhaaranayaan, billaahi, Ilaahay, inahum iyagu la minkum, iimaan tawxiidkay ku dhawaaqayaan. Wamaa hum, mana ahaanin, minkum, walaakinahum iyagu qowmun, qolo weeye, yafraquuna, macnaha waxaa weeye kala tega, gaalnimo, macnaha waxaa weeye yukhaalifuunakum, idin khilaafaya, macnaha idinka way idin khilaafsan yihiin. Low yajiduuna, hadday helaan, malja'an, meel ay u tiirsadaan, aw maqaraatin, meel buur hoosteeda ay galaan, aw mudakhalan, meel dhulka hoostiisa ay galaan, lawalluu, way jeesanayaan, ilayhi xaggiisa, walxaal hum iyagu yajmaxuuna, yasracuuna, ay u degdegahayaan inay meesha iyadaa galaan. Wa minhum, waxaa ka mida, man baa ka mida, yalzimuka, ku ceebayni, fi sadaqaati, sadaqooyinka aad bixinayso. Fa in ucduu, haddii ay la siiyo, minhaa sadaqadii, raduu, way raalli noqoni. Wain lam yucduu, haddaan la siinin, minhaa sadaqadiina, idaaba waxaa kugu soo kadini, hum iyagu yaskhuduuna, inay cadhoonayaan. Walow annahum iyagu raduu, ay raalli noqdaan, maa aataahum Allaahu, Ilaahay wuxuu siiyey, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa, oo waqaaluu, ay dhahaan, xasbunaa, annaga kaafigana, Allahu, Ilaahay weeye, sayuutiinaa, wuuna siin, Allahu, Ilaahay, min fadlihi, isaga ziyaadadiisa, wa rasuuluhu, rasuulkiisa, inaa annagu ilallahi, Ilaahay xaggiisa, raaqibuuna, kuwii jarin oo macnaa waxayaan nahay, lakaana khayran, sidaasaa wanaag u ahaan lahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa munaafiqiinta waxaa ka mid a kuwa macnaa sadaqada kugu ceebayni, oo haddii qaybta iyaga wax la siiyana macnaa ku farxi, haddii la siin waayana wayba cadhoonhayaan. Waxaa la yidhaahaa macnaa waxaa weeye nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi nin baa maalin u yimid reer baadiyaa. Nabiguna maalintaa wuxuu qaybinayay dahab iyo fidlo. Faqaala: yaa Muxamed, wallaahi lain kaana Allahu amaraka an tacdila maa cadalta bi. Haddii Ilaahay ku faray, Maxamedow, inaad caadilnimo suubiso, caadilnimo maada suubina buu yidhi. Nabiga Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: waylaka, mada aladii yacdilu calayka bacdii? Ruuxa aniga haddaan caadilnimo suubin waayo, aniga gadaashay caadilnimo suubini yaa waayuu yidhi nabigu salawatullahi wasalaamu calayh. Macnaa ruuxa kale gadaal suubin waxaa weeye, waxaad kaloo ka kartaa Dulkhusayr, nin la yidhahdo Dulkhusayr yaa ghaswata Xunayn markay dhacday, nabigu wax kii xoolo badan meeshii qaybiyey. Wuxuu xoolaha u qaybiyey dadkii islaamnimada ku cusbaa ee markaa diinta soo galahayay. Rag buu wuxuu siiyey boqol boqol halaad. Markaase waxay dhaheen nin macnaa Dulkhusayr la yidhaaho yaa intuu istaagay wuxuu ku yidhi, macnaa waxaa weeye ninkaa isagaa intuu istaagay buu ku yidhi: icdil fa innaka lam tacdil. Maxamed, Nabi Maxamed, caadilnimo maada soo binaya, qaybtaad qaybsay reerkiinii, dadkii soo islaamay waxay u badnaayeen Quraysh ee Maka ka soo islaamay, reerkiinni umaad xoolihii u qaybisuu yidhi. Caadilnimo maada soo binaya, caadilnimo suubi buu ku yidhi nabigu ku yidhi. Markaasuu ku yidhi: Aniga oo layga aaminay fowqa sabca samaawaat, toddobada sama iyo toddobada arla Ilaahaga amo maamula uu i aaminay, haddaan caadil noqon waayo, yaa caadil noqon buu ku yidhi nabigu. Cumar bin Khadaab ag fadhiyaa, wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahi, kan waa munaa kurka aan ka jaro. U kaadi buu Maxamed, waxaa lay dhihi kuwii masaajidka ku jiray buu laaye, macnaa kuwii masaajidka isaga la joogay, laakiin ninkan ma taqaanaa buu haa, dhabarkiisa waxaa ka iman doona iyo ka soo farcami doona qolo markay salaada tukanayaan salaadaada adici, soonka ay soomahayaanna markaad aragto soonkaaga adici, diintana sida leebku qaansada uga baxo uga dhex baxeen buu. Meel alla meeshaad ku aragtaan kuwa iyagaa laayo, waa khawaarijta. Khawaarij ma taqaanaa? Alkhawaarij nimanka la yidhaha hadda macnaha waxaa weeye dadka waxaan iyaga ahayn oo dhan gaalo u haystaan. Waqtigii waxay bilowdeen, nabigaa sheegay ninkaa isaga inay ka farcami doonaan oo dhabarkiisa ay ku jiraan, laakiin waqtigay soo daahireen ay bannaanka iskeeneen waqtigii Cali bay ahayd. Cali bin Abi Taalib markii laga dhigay amiirulmu'miniin ee Cuthmaan la dilay, yaa waxay dhaheen way markaasay soo baxeen, waxay ku heshiiyeen saddex nin in isku subax la dilo. Saddex nin: Cali bin Abi Taalib oo Madiine joogay, iyo Sacad bin Abi Waqaas oo Ciraaq joogay, iyo Mucaawiye oo Shaam joogay. Labadii kale kumayna guulaysanin, laakiin Cali bay ku guulaysteen, way dileen. Ninka Cali ku dhuftay baalka markuu geliyey oo geliyey oo geliyey, wuxuu yidhi maqalan: alxamdu lilah, adi ruux islaama ruux dilay oo amiirulmuminiinkii ah oo Cali bin Abi Taalib ah, welibana casharatu mubashiriin biljanna ku jira, oo ninkuu Nabi Maxamed ku yidhi Ilaahay baa ku jecel, rasuulkiisuna wuu ku jecel yahay, adna Ilaahay baad jeceshahay, rasuulkiisaad jeceshahay, ninka ku yidhi. Cali wuxuu isku dayay weliba inuu is adkeeyo. Markuu arkay inuusan taagnaan karin oo taagnida ka dhacay, naftu ka bixi rabto, yuu ku yidhi ninkii ka dambeeyey oo gadaashiisa taagnaa, Cabdiraxmaan bin Cawf: war dadka salaada u dhammaystir buu yidhi, salaada subax. Cabdiraxmaan baa dadka salaadii dambe u dhamaystay. Cali markaasuu dhacay. Ya Cali Najaf meel la yidhaha, laakiin Cali waxaa la yidhaha Madiina, Madiina lagu dilay Cali markii salaad subax baa la dilay, waqti salaad subax ay baryayso yaa la dilay. Macnaha midka lagu dilay Ciraaq waa wiilkiisa Xuseen, Xuseen bin Cali baa lagu dilay Ciraaq. Xasan macnaha waxaa waye Xuseen baa markii hore ayaa laga dhigay amiirulmuminiin markuu Cali dhintay. Xuseen waxaa dilay ninkii la dhihi jiray Xijaaj bin Yuusuf yaa dilay. Cabdimalik bin Marwaan nin la yahaa. Mucaawiya markuu meesha ka tegey wiilkiisaa madax noqday, haddana waxaa noqday Cabdimalik. Cabdimalik bin Marwaan wuxuu ka dhigtay ninka, waa ninkii diiray Xijaaj, waa ninkuu yidhi laba nin oo meesha Thaqiif la meesha qolada Thaqiif le ka soo bixi doono, ninna waa ninka bini aadamka Ilaahay abuuray ugu shar badan buu, ninna waa ninka bini aadamka Ilaahay abuuray ugu been badan buu. Labadu yeebad ay kala ahaayeen, midna Xijaaj bin Yuusuf buu ahaa, midna wuxuu ahaa Musaylamatulkadaab oo nabinimoba sheegtay, ani nabi baa laga yidhi. Labada qole, labada nin ugu been badan. Xijaaj wuxuu dilay boqolaal kun oo nin buu dilay. Intuu Ciraaq tagay buu wuxuu yidhi, intuu dadka saa usoo safay, war luquntooda ku habboonaa buu seefta qadh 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 luquntu ka guray. Wuxuu damcay markuu Xuseen bin Cali dilay gabadhii Xuseen bin Cali u dhalay qabay waa aad u quruxsan inuu guursado. Waxay ku tiri never, macnaha wax macquul ah maba ahay tiri Xuseen bin Cali gogoshu ku jiifay iyo meeshuu tagay inaad adiga lagu guursado adigoo mujrima, macnaa xaaraan bay ka tahay wax walba haddaad suubiso. Xijaaj Cabdullahi bin Zubayr ninkii salbiyey wey. Cabdullahi bin Zubayr waxaa dhashay Asma magaalada markii dadkii kale oo dhan ay ogolaadeen. Moogtahay markuu Xuseen dhintay, Xasan baa meeshii loo dhigay. Xasan marka nabigu sii sheegay, wuxuu yidhi fidno weyn oo islaamka ka dhex dhici doonta sababteeda waxaan rajayn bi wiilkaygan maaragta aan awowga u ahay inuu Ilaahay ku xalliyo, uu ku joojiyo. Xasan nimankan wuxuu yidhi dadka laynhaya Ciraaq dadka dhan ka dhigay maxay u laynhayaan? Soo uma laynhayaan madaxnimaha, waaba ka tanasulay aniga amiirnimada iyaga ha qaateen aniga waaba ka tanasulay. Cabdullaahi bin Zubayr nin la Maka joogay oo gabrar ka ah baashi yaa diiday. Cabdullahi bin Zubayr nin aad dagaalka u yaqaano ahaa. Asmaa bintu Abibakar baa dhashay, Zubayr bin Cawaam baa dhalay. Saddex nin oo Zubayrku u dhalay yaa iyagoo kuray ah oo Kacbada joogaan agteeda yay sheekaysteen. Ori adi maxaa jeclaan lahaa inaad noqoto? Ani waxaan jeclaan lahaa biyaanoo gabar ka ah Magaalada Maka oo madax ka ah in la idilo, dagaal intaan galo. Sidii baa dhacay. Cabdullahi bin Zubayr waa kaas. Curwa bin Zubayr iyo Muscab bin Zubayr bay labada kalena ahayn. Labada Cabdullahi bin Zubayr baa Asmaa wada dhashay. Midna wuxuu yidhi, aniga waxaan jeclaan buu yidhi anoo Ciraaq oo dhan xukuma, anna in la idilo oo dagaal iyadana ku dhinto. Isagana sidii baa lagu dilay. Kii saddexaadna wuxuu yidhi, anoo daaci ah oo caalim ah oo cilmiga diinta Islaamka faafinhaya in lay dilaa quraylaha, isagana sidii baa lagu dilay. Wixii iyagoo yaryar ku sheekaysteen oo guriga macnaa derbi fadhiyaan yaa saddexdii Cabdullahi bin Zubayr marka nin adag buu ahaa, waa kii la salbiyey. Zubayr bin Cawaam markuu dilay waxaa la yidhi, markuu horta marka hore wuu dagaalamay, markuu dilay Kacbadoo dhan buu dumiyey Xijaaj bin Yuusuf, wuu salbiyey. Udugii ka soo kacayay Cabdullaahi bin Zubayr yuu la yaabay. Wixii dameer baktiyey iyo wixii dhintay bakti ah oo dhan buu soo agdhigay, bal si udugaa uu qariyo. Udugaa magaaladii Maka oo dhan qaatay. De saxaabi oo de qiimo badan buu ahaa. Mar Abubakar baa u ah awow, gabadhiisaa dhashay. Bar Zubayr bin Cawaam oo casharatu mubashiri biljanna ku jirta, oo likulli ummatin xawaariyun buu yidhi nabigu, ummad kasta nin magac la baxay baa jiro saafi ah, ummadayda xawaarideedu waxaa waa Zubayr buu yidhi. Ninkuu yidhi ninkaasaa dhalay. Asma bintu Abibakarna way dhashay, oo gabadhuu yidhi nabigu laba googaradood oo jannada dahabaa loo, laba googaradood oo xariiraa loogu xidhi doonaa jannada. Maalintii nabigi iyo Abubakar ay soo haajirhayeen, qandigii ama jabaalkii afka ku xidh, baalka sahayda ay ku qaadanhayeen iyo afka waxay kaga xidha weyda, waxay ku xidhay weyda. Googaradeediiba intay dulci ka bixisay, dulci googarada ku jiray intay ku bixisay yayba afka ka xidhay. Markaasuu nabigu wuxuu sheegay laba googaradood oo xariira in jannada loogu xidhi doono gabadha iyada tiibaa dhashay wiilka. Marka de Zubayr waa ninka wax leeyahay Xijaaj waxaa leeyahay hal ninuu weligii dilin. Waxay dhaha kutubtu hal ninuu ka leexleexan jiray uusan dili jirin. Nin salaad subax soo tukaday weligii ma dilin. Maxaa aha warnaga dhaaf dhihi jiray waxaan huwa fii dimmati illahi, maganti Ilahay buu ku jiraa. Kacbada intuu dumiyey oo uu yidhi Cabdullahi ibnu Zubayr baa marka hore dhisay Kacbada. Markaasuu intuu dumiyey wuxuu yidhi xaalkii Ibnu Zubayr baan ka dhaqi. Markaasuu si kale u dhisay haddana. Waa waxaa la yidhi baladan xariirtii hadda la saaray Kacbada ninkii u horreeyey saaru ahaa, isaga u ahaa Xajaaj. Laakiin nabigu waxuu sheegay labada dhinac midna ugu shar badan yahay, midna ugu fidna badan yahay. Macallin dugsi waa ninkaas waxaasoo dhib keenay markii dambe. Markii hore macallin dugsi waa nin Qur-aanka aad u yaqaanu ahaa, laakiin de markii dambe wuxuu suubiyey wax caadi ma ahayn. Ciraaq dadkii joogo dhan buuna ka dhigay. Wa minhum waxaa ka mida man baa ka mida yalzimuka kugu ceebayni fi sadaqaati, sadaqooyinka. Fa in ucduu haddii la siiya minhaa sadaqadii raduu way raalli noqoni. Wain lam yucduu haddaan la siinin minhaa sadaqadiina idaaba waxaa kugu soo kadini hum iyagu yaskhatuuna inay cadhoon hayaan. Walow annahum iyagu raduu ay raalli noqdaan maa aataahum Allaahu ilaahay wuxuu siiyey iyo warasuuluhu rasuulkiisa, oo waqaaluu ay dhahaan xasbunaa annaga kaafiganagu Allaahu ilaahay wey, sayuutiinaa wuuna siin Allaahu ilaahay min fadlihi isaga ziyaadadiisa wa rasuuluhu rasuulkiisa, inaa annagu ilallaahi raaqibuun, annaga ilaahay baan wax ka jarinaynaa ka rabnaa. Lakaana khayran, sidaasaa wanaag u ahaan lahayd. Inama sadaqaatu sadaqooyinka la bixiya ama zakada, sadaqadan hadda meesha aayaddan way ka sheegi doonto waa zakadii caadiga ahayd, sadaqa caadiga maaha. Inama sadaqaatu sadaqooyinka zakooyinka lilfuqaraa'i kuwa aan waxba haysanin baa iska leh, walmasaakiini masaakiintaa iska leh, waalcaamiliina kuwa ka shaqeeyaan calayhaa uruuriskeedaa iska leh, walmu'allafati kuwa lasoo dumahayo quluubuhum qalbiyaalkoodaa iska leh, wa fi riqaabi ninkii qooraysnaa, addoonkii qooraysnaa ee sayidkiisu ku yidhi intaa haddaad ii keento waan ku xorayni yaa iska leh, waalghaarimiina kuwii dayntu la gooday baa iska leh, wa fii sabiili illaahi ilaahay jidkiisa kuwii ku dagaalamahayaa iska leh, wabni sabiili waddada wiilkeeda ninkii socotada ahaabaa iska leh, fariidatan xaalay tahay tii waajiba oo min Allaahi ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wallaahu ilaahayna caliimun allihii og weeye, xakiimun allihii balsan oo shay walba meeshuu ku habboon yahay yeelo wey. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ka warramahayaa markii in badan uu nooga soo sheekeeyey munaafiqiinta iyo sadaqooyinka siday uga hadli jireen. Macnaha waxaa weeye sadaqooyin zakada la bixinayo waajibka sideeddaas sifiya meesha laga sheegay baa iska leh. Si ay u leeyihiinba waxaa laleeyahay sideedda sifi ma shardi baa inay wada joogaan oo zakada aad bixinayso sideedda qaybood ba aad gaadhsiiso, mise qayb ka mida kugu filan? Culimada qaarkeed waxay leeyihiin macnaha waxaa weeye annahu yajibu calayhi inay kulligood wada, macnaa annahu yajibu, waa Imaam Shaafici baa ka mida qolada qabta, Zakada haddaad bixin rabto, qolyaha sideedda ee jooga wixii ka jira hadda jihaad, kuwa hadda dhulkeenna markii la joogo jihaad ku jiraan ma jiraan. Nin socotaa wuu jiraa, nin diinta soo galayna wuu jiraa, nin dayntu la go'dayna wuu jiraa. Qolo zakada ururisa ma jiraan oo zakada dadka ka soo ururiyaan ma jiraan, laakiin kuwa waxaa jira culimo ah oo zakadii dadka u sheega oo dugsiyaal hayaan oo kutub akhriyaan oo la arkaba inuusan waxba haysanin, iyagana zakada kuwaasaa la siin bay leeyihiin. Waxaad kaloo jirta macnaha waa fii sabiilillahi ma jirto zakada adig kolba qoladii joogto, macnaha waxaa weeye macnaha waa la siini. Qaar waxay leeyihiin shardi ma aha inaad siiyee zakada aad bixinayso o dhan hal ruuxaad siin kartaa, ruux daynula godaad siin kartaa, ruux miskiinaad siin kartaa. Miskiin iyo faqiir waxay kala yihiin. Faqiir waxaa la yahaa nimaan waxba haysanin, miskiinna waxaa la yahaa nin wax haysta laakiin wixiisa uusan ku fillayn. Ninku hadduusan zake bixinaynin isagu zakada waa la siin karaa sideedaba, haddii ilaah mu haysto dhowr boqol oo kun mu haysto, marba hadday xoolaha u haysta ayna zake gaadhin zakada waa la siini, zakada in la siiyo wey. Sideeddaa qaybood buu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi zakada u siiya. Macnaha zakada sideeddaa qaybood bay u waajibtay. Macnaha ninka socotada ee sahaydu ka gooday safarka isagana in la siiyo. Macnaha waxaa weeye laa taxilu sadaqatu liqaniyin, macnaa nin taajira zakada ma la siin karaa hadduu dagaal u socdo ama uu socoto yahay? Fiiri, nin socotaa oo taajiro gawaari qaba oo xoolo badan qaba yaa magaalo kala tegey, magaaladii bay sahaydi kaga dhamaatay, xooluu qabaa miyaa la dhihi? Xoolo safarkaa meeluu ku gaadhaa la siini. Xooluu qabaa laakiin xoolihiisi meesha jihaad buu u socdaa, jihaad ama meel buuba ka dagaalamahayay, dagaalku ka qayb galay islaamka, zakaa la qaybinaya, xooluu ku qabay magaaladii Madiine xoolaa u joogay uu lahaa miyaa la dhihi? Maya, waa in la siiya zakada. Wax taajiroo zaka la siin karo kuwaasaa jirta. Arrintaa iyadaa wuxuu yidhi Ilahi subxana wa tacaala waa waajib, waa shay xugum oo Ilaahay qadaray. Ilaahayna wuu ogyahay arrimaha macnaa dawaahirtiina iyo umuurihiina iyo baatinkiina labada wuu ogyahay. Shay walbana meeshuu doo ku fiican yahay buu Ilaahay dhigaa wey. Inama sadaqaatu, sadaqooyinka, sadaqada laga hadlaya sadaqadii tadawucayd ma ahayd oo la iska bixinayo ma ah, waa tii waajibka inay zakada ahayd. Lilfuqaraa'i, kuwa fuqarada iskale ee aan waxba haysanin, faqiir ninaan dab shidanin waaye, eber ah. Walmasaakiini, ninkii masaakiinka ah waa iskale, waa ninkaan wixiisu ku fillayn. Walcaamiliina, kuwa ka shaqeeya iskale, calayha korkeeda. Walmu'alafati, kuwii lasoo dumahayey, quluubuhum, qalbiyaalkooda diinta islaamka la jeclaysiinayaa ka mida. Boqol boqol halaad buu nabigu siiyey ragga qaarkii markuu soo dirahay zakada. Walmu'alafati quluubuhum. Wa fi riqaabi, ninkii qoraysnaa ma jira kana hadda addoon la leeyahayba ma jiro. Addoon la leeyahay waxaa weeye ninkii sayidka ahaa ee lahaa uu yidhi intaa haddaad ii keento waa ku xorayn, iyadana kaa isagaa zakada wax laga siiyo wey. Waalghaarimiina, kuwii dayntu la gooday wey, daynta ninkay la goodo in la siiyo. Laakiin daynta la gooday hadday ribo tahay marka baa banki intuu lacag ka soo ururiyey ay ribo la gooday ma laga bixini? Wuxuu ku jiro dhan baaba xaaraan, maxaa laga bixini? Daynta laga hadlayo waxaa ka mid a nin dayn xalaala intuu daynsaday iska bixi kari waaye, oo dayntu ay xalaal ahayd marka horeba xalaal bay ahayd, laakiin wax xaaraanu marka horeba u bareeray, kaas xaaraantaa iyadaa wuxuu u baahan yahay un hadduu garto inuu ka toobad keeno, Ilahay uga soo noqdo subxaana wa tacaala. Hadday gacnaa ku dhunto waa inuu toobad keenaa, laakiin xaaraantii baa laga bixini. Xaaraantii xaaraan baa xalaal lagu bixiyaa. Zakadu waa shay xalaala, shayga isaga ku dhumayna waa xaaraan. Ma xaaraantii baa xalaashii lagu bixini? Maya, dadka masaakiinta kalaa la siini. Nin ribo ku jirta meesha lagama hadlayo. Ribo waa waxaa weeye ninkeedii iyadaba waa isla go-een. Ribo nin kasta ha gaadha, meel kasta ha gaadhe, takuunu caaqibatuha alqila buyo nabigu. Marka u dambeeya ruuxa kafan baa loo raadini. Ninka zaka ribada cunaa, macnaa cidhibta u dambaysa waa in kiba loo raadiya. Cuduro badanna way ku dhici iyo balaayo baas. Dadka hadda bangiyada daba wareego oo dhan pressure baa ahi, sokor ay ku dhacday, xaggaas saas karostala meelaa ka istaaga lahay, lugihii baan qaadi lahay, 100 cudur baa wada haysa. Waxaasoo dhan waxaa keenaya waxaa weeye waxaad cunto. Fain lam ta'danuu faxarbu min Ilahi wuxuu leeyahay fa'danuu bixarbi min Allahi wa rasuulih. Haddaydaan iska dhaafin ribada, dagaal aniga iga yimaada Rabbi baa dhahay iyo rasuulkiisa ku talagala buu yidhi Ilahay. Macnaa waxaa weye Ilahay baa kula dagaalamaya. Nin Ilaahay la dagaalamahayana adduunyadana kuma liibaano, aakharana kuma. Ribo dembigeeda waxa ugu yar buu yidhi nabigu, ruuxa riba cuna dembiga ugu yar oo galama taqaanaa waa hooyadii adiga ku dhasho daag moodo, daag ka dhigato, waad u tagto, hooyada aad u tagto wey. Macnaa waa dembiga ugu yar hal shiloo riba haddaad cunto wey.
Marka ribada in la iska ilaaliyo weeye. Waxaa weeye dadka maanta waxaad moodaa nin walba waxaa guri dheer buu dhistay iyo gabdha sidoo yeelay, xaggu ka keenay iyo bale meel wax kala dhiguu leeyahay. Dib haddaad usii baadhana, bangiyadanu lacag ka soo guray, markaasuu guryo ku dhidhisay. Waxa aad dhisaysa iyo waxaad suubinaysa wax xalaala yahay. Hal boolihu nirig xalaala ma dhasho. Shay asalkiisu xaaraan ahaa farciisu xalaal ma noqdo. Haddii aad awal hore cilmi u lahayn, markaad ogaatay iska dhaaf ribada, Ilahayna uga toobadkeen wixii hore soo hadhay, wixii dheeraad ahee dadka aad saartay ee dadka iska dhaaf. Sideedaba lacagta bangiyada waa la dhigan karaa, laakiin lilxirsi, macnaa inay lagu ilaaliyo yaad u dhigan kartaa, oo lacag guryaha lama dhigan karo, waa lagaa dhici. Laakiin inaad riba ka qaadato ama interest kuu fuulo, gaalada intay lacag qaataan oo bangiga iska dhigaan bay interestaday cunaan. Marka interestada iyo wax noocaas oo kalea, marba hadday lacagtu interest, lacagta macnaha nusqaanna way noqon kartaa ribadu, oo intaad qaadatay way ka yaraan kartaa, wayna ka badan kartaa. Ribatulfadli iyo ribadii ziyaadada ahayd iyo ribadii nusqaanka ahayd baa labadaba la dhaha. Marka mida noocay dooniba ha noqotee, ribo waa xaaraan. Ilahi subxaana wa tacaala ruuxa bini aadamka ciqaabta la mariyo aakharana way ka duwan tahay ciqaabaha kale. Calooshooda wuxuu yidhi waxaad moodaysaa intay leegtay gurigan oo kale calooshiisa uu noqonay ruuxa isagaa, basas iyo abeesooyin iyo balaayo baas baa isaga ugu dhex wareegi. War kuwan calooshoodu maxay ahayd? Nabiga habeenkii la dhelmiyaa la tusay. Kuwa waxaa leeyahay waa kuwa ribada cunaan ee adduunyada ribada kusoo cuneen. Inama sadaqaatu, sadaqooyinka, lilfuqaraa'i, fuqarada iska leh, walmasaakiini, masaakiinti, walcaamiliina, kuwa ka shaqeeyaan, calayha, korkeeda, walmu'alafati, kuwii lasoo dumayay, quluubuhum, qulbiyaalkooda, wa fi riqaabi, addoonkii qooraysnaa, walqaarimiina, kuwii dayntu la gooday, wa fii sabiili illaahi, ninkii jidkii Ilaahay ku dagaalamayay, wabni sabiili, waddada wiilkeeda ninkii socotada ahaa, fariidatan xaalay tahay waajib oo min Allahi, Ilahay xaggiisa ka ahaatay. Wallaahu ilaahina caliimun, allihii og wey, xakiimun, allihii falsane, shay walba meeshuu ku habboon yahay yeela wey. Wa minhum waxaa ka mid ah aladiina kuwii yaquuluuna yuduuna dhibahayeen annabiya nabiga, yuduuna waxay dhibaan annabiya nabiga, wayaquuluuna waxay dhahaan huwa isagu udunun, dhego un weeye, waxbaa loo sheegaa markiiba uu qaadani. Qul waxaa dhahdaa udunu khayrin, khayr dhegihii weeye nabigu, lakum idinka, yuuminu wuu rumay bilaahi ilaahi, wa yuuminu wuu rumay lilmuminiina, kuwa muminiinta waxay u sheegaan, waraxmatu naxariis weeye liladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey oo minkum idinka idin ka mida. Waladiina kuwii yuduuna dhibahaya rasuulallahi, ilaahay rasuulkiisa, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaabku aliimun daran. Nabiga meel walbay ka soo galeen, wax walbay waxay dheheen munaafiqiintii waa dhego bay dheheen nabiga ku wadaan dhego, dhego ma taqaanaa? Udunu man qaala lahu shayan sadaqahu fiina, wax alla waxaanu sheegnuu naga qaataa, waman xadadahu sadaqahu, faidaa ji'naa waxallafnaa, haddaan intaan u nimaadno u dhaarano dhaaro annaga waxaanaa naga reebay dagaalkii, wuu iska qaadanaya. Waxaa dhahdaa Nabi Maxamedow, Nabi Maxamed waa dhaga khayr, wuxuu rumeeyaa, waa asaadiq min alka, wuu yaqaanaa ninka runta sheegaya, ninka beenta ku sheegi. Nabigu wuxuu rumeeyaa Ilaahay, wuxuu rumeeyaa kuwa muminiintu waxay u sheegaan, waa naxariis kuwa muminiintu naxariis u yahay Ilahay subxaana, kuwa gaalada ana xuju ku yahay. Ninka nabiga dhiba ee af ku dhiba ee adi ku dhiba, Ilahay agtiisa cadaab daran buu ku leeyahay. Ninka nabiga wax ka sheega subxaana wa tacaala waa gaal. Ninka Nabi Maxamed wax ka sheega, Ilahay buu wax ka sheegay. Ninka Ilahay wax ka sheegayna waa gaal. Kitaabka Ilahay ninka wax ka sheega, Ilahay buu wax ka sheega, waa gaal. Waxaa leeyahay baa aayadda aad bari doona iyadana waxaa ku jirta iyadana ninka culimada caaya, wax ka sheega culimada, isagana waa gaal, uu gaaloobi. Maxaa yeele culimadu warahatul ambiyaa baa leeyahay, ambiyaday dhaxleen, wixii ambiyadu ay dadka u sheegi jireen bay dadka u sheegaan. Marka haddaad culimada caydood wax ka sheegto, adi naftaada waad ku gaar. Qul billaahi wa aayaati wa rasuul, aayaddaa markaan marayna yaad ku ogaan doontaan laba caayo macnaha. Wa minhum waxaa ka mid ah aladiina kuwii yuduuna dhibahaya annabiya nabiga, wayaquuluuna dhahayeen huwa isaga udunun dhaga un weeye, wax alla wixii loo sheegu iska qaadani. Qul waxaa dhahdaa udunu khayrin, khayr dhegihii weeye, lakum idinka, yuuminu wuu rumeeyaa nabigu bilaahi ilaahi, wa yuuminu wuu rumeeyaa lilmuminiina, kuwa muminiinta waxay u sheegaan, wuuna yaqaanaa kuwa beenaalayaasha ah. Waraxmatu naxariis weeye liladiina kuwii aamanuu alla rumeeyo minkum idinka idin ka mida. Waladiina kuwii yuduuna dhibaya rasuulallahi, ilaahi rasuulkiisa, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaabku aliimun daran. Yaxlifuuna way dhaaranayaan, bilaahi ilaahay bay ku dhaaranayaan, liyurduukum inay idin raalli geliyaan. Wallaahu ilaahay iyo warasuulahu rasuulkiisa axaqu mudan an yurduuhu inay raalli geliyaan, in kaanuu hadday yihiin muminiina kuwa alla rumeeyey. Alam yaclamuu miyayna ogeyn annahu shaaniya man yuxaadid illaaha, ilaahay ninka khilaafa ee la collaytaba oo khilaafa wa rasuulahu rasuulkiisa, fa ana lahu inay u sugnaatay naara jahannama, jahannama naarteeda, Khaalidan xaalu yahay kii ku waarahaya fiiha naarta dhexdeeda. Dalika kaasa alkhizyu dulli ah alcadiimu weyn. Ana waxaa weeye, wallahi ina haulaai la khiyaaruna wa ashraafuna, wain kaana maa yaquulu Muxamedun xaqan lahum sharu min alxamiir. Macnaa wuxuu yidhi nin baa wuxuu yidhi qolyahan meesha taagan buu yidhi ee Maxamed la socda waxay ahaayeen annaga, macnaa waxaa weeyuu yidhi akhyaartanadii waaye iyo ashraaftanadii. Maxamed wuxuu sheegaya hadduu yahay lahum sharun min alxamiir, shar baa usoo dameerka iyagaa ka xunbiy ka shar badan. Nabigaa maqlay, saxaaba, nin saxaabigaa maqlay, wuxuu yidhi wallahi inamaa yaquulu Muxamedun laxaqun, Nabi Maxamed wuxuu sheegaya waa dhab, waa run. Wala anta asharu min alxamiir, dameerka adaaba ka shar badan oo ka xun. Dameerka wixii loo abuuray wuu yaqaanaa, laakiin adiga wixii lagu abuuray maba taqaani. Ninkii isaga ah baa nabiga u tegey, nabigu u sheegay arrintii uu ninkaasi ku yidhi. Markaasu wuxuu ku yidhi maxaa xamalaka cala aladii qult? Ninkii saxaabigaaba waxaa lagu yidhi ninkan hadalka aad ku tiri oo dameerka adaa ka xun aad ku tiri maxaa kugu qasbay? Wuxuu yidhi fajacala yantacil, wuxuu yidhi ninkanu saasuu yidhi, wuxuu bilaabay inuu dhaaranhayo, Ilaahay ku dhaaranhayo. Ninka muslimkaana uu leeyahay allahuma sadiq isaadiq wakadib ilkaadib, Ilaahay uu ninka runta sheegahayana u hiili, kan beenta sheegahayana ka hiili. Markaasay aayaddanu soo degtay, alam yaclamu annahu man yuxaadid illaaha warasuulahu, miyayna ogeyn kuwa Ilaahay la collaytamay iyo rasuulkiisa khilaafeen inay leeyihiin naarta Jahanaba la yidhaaha ay ku waarhayaan welibana iyagoo dulli ku sugan. Yaxlifuuna way dhaaranayaan bilaahi Ilaahay lakum idinka liyurduukum inay idin raalli geliyaan. Wallahu Ilaahay iyo warasuulahu rasuulkiisa axaqu mudan an yurduuhu inay raalli geliyaan in kaanuu hadday yihiin muminiina kuwa alla rumeeye. Alam yaclamuu miyayna ogeyn annahu shaaniya man yuxaadid illaaha Ilaahay ninka la collaytamaaba khilaafa iyo warasuulahu rasuulkiisa fa ana lahu inay u sugnaatay naara Jahanama, Jahanama naarteeda, khaalidan xaalu yahay kii ku waaraya fiiha naarta dhexdeeda. Dalika kaasa alkhizyu dulli alcadiimu weyn. Yaxdaru waxay ka digtoon yihiin oo ka cabsanayaan almunaafiquuna kuwa munaafiqiintu an tunazala in la soo dejiyo calayhim korkooda suuratan suurad tunabi'uhum sheegidaysa bimaa fii quluubihim qalbigooda waxa ku jira. Qul waxaad dhahdaa istahzi'uu jees jeesa iska ciyaara, in Allaha Ilaahay mukhrijun kiisiyo bixin weeye maa taxdaruuna waxaad ka cabsanaysaan. Kuwa gaaladu waxay aada u necbaayeen Qur-aanka inay aayad soo degto ama suurad soo degto waxay ku sugan yihiin oo qalbigoodu ku sugan yahay ka warranta. Am xasiba aladiina fii quluubihim maradun an lan yukhrij Allahu adqaanahum, kuwa qalbigooda nifaaq iyo jira ku jirta waxa qalbigooda ku jira inaan banaanka lasoo dhigaynin miyay moodahayaan? Waa la fadeexayni, waa lasoo dhigi. Yaxdaru way cabsanayaan almunaafiquuna kuwa munaafiqiinta an tunazala in lasoo dejiya calayhim korkooda suuratun suurad tunabi'uhum sheegaysa bimaa fii quluubihim qalbiyaalkooda waxa ku jira. Qul waxaad dhahdaa istahzi'uu jees jeesa iska ciyaara, in Allaha Ilaahay mukhrijun kii soo bixin weeye maa taxdaruuna waxaad ka cabsanaysaan. Walain sa'altahum haddaad weydiiso layaquulanna waxay dhahayaan inamaa in kale mee kunnaa waxaan ahayn nakhuudu kuwii iska dhumbada wanalcabu kuwii ciyaara, waan sheekaysanayna un. Qul waxaad dhahdaa billaahi Ilaahay iyo wa aayaatihi aayaadkiisa iyo wa rasuulihi rasuulkiisa miyaad kuntum ahaydeen tastahzi'uuna kuwii ku jeesjeesa? Laa tactadiruu ha cudur daaranina, qad kafartum waad kufrideen bacda iimaanikum iimaanka markaad ku dhawaaqdeen islaamnimada ka bacdi. In nacfu haddaan cafina can daa'ifatin qayb oo minkum idinka idinka mida nucadib waan cadaabaynaa daa'ifatan qayb biannahum iyagu kaanuu ahaayeen mujrimiina kuwa qaswadayaala. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwan munaafiqiinta ah, macnaa waxaa weeye haddaad weydiiso saxaabaday caayeen maalin bay waxay dhaheen ilaa waxay qabaan saxaabaday xaban hayeen dagaalkii Tabuuk markii loo socday, waxay dhaheen caloosha cuntada aad bay u cunaan, carabkooduna waa been badan yahay, colka markii la kulmana waa fulayaan. Yay ku wadaan? Saxaabada nabigay ku wadaan. Markaasaa waxaa la farafaca dalika ilaa rasuul nabiga yaa loo sheegay. Nabiga waxaa weeye isagoo saaba hashiisii saaran yaa waxay ku dhaheen inamaa nakhuudu wa nalcab, waa iska ciyaarayna. Markaasay aayaddan soo degtay qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uuna. Macnaha waxaa weeye ma Ilaahay aayaadkiisa iyo rasuulkiisa iyo waxaanaad ku sheesise. Waxaa la yidhaahaa Nin la yahaa Wadiic binu Thaabit oo munaafiqiin, jamaacatu min almunaafiqiina, Wadiic binu Thaabit iyo rajul qolo Ashjac la yahaa ka dhashay isagana oo la yahaa Baksha binu Xumayr, nabigay la socdeen, Tabuuk bay u kaceen. Faqaala bacduhum libacdin: ataxsibuuna jallaada bani Safaar ka qitaali alcarab? Nimankan hadda Maxamed la socda dagaalka u socda, nimankan Banul Asfar la yidhaahe ee Ruumka taliya reer Yurub, ma Carabtii xumayd ay la dagaalamahayeen bay moodeen? Wallahi lakaanaa bikum gadan, macnaa waaba annagoo berri la joognay dhaheen. Fasaalu cama qaalu, waxay dhaheen baa la weydiiyey, markaasay inkireen, wayba diideen. Macnaa maanaan dhibin, macnaa waxaa weeye buqrani filja, iyagoo cararahaya kuwa muslimiinta ay ku dhaheen way carari doonaan. Faqaala rasuulullahi licamaar binu Yasaar: adrik qaali qowm. Hadalkaa markay ku hadleen, Camaar oo ritiga, macnaa Camaaro gaadh kuwa iyaga hadal xun bay ku hadleen, bal jooji. Faqul lahum, macnaa faqul bala qultu kada, hadalkaa iyo hadalkaa maxaad u dhahdeen? Camaar baa gaadho, wuxuu ku yidhi: waryaa, maxaad waxaa iyo waxaa u dhahdeen? Way weydiiyeen, markaasay waxay dhaheen: Wadiic binu Thaabit, yaa rasuul Allahi, inamaa kunaa nakhuudu wanalcab. Baksha bin Xumayr wuxuu: yaa rasuul Allahi, qacid ismii wa isma abi, macnaa aniga wuxuu yidhi. Labadii nin marka way kala tageen. Cabdicasaana waxaa weeye an yuqtala ninkaa isagaa. Baksha bin Xumayrku wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahay, aniga ma hadalkii annaga aan hoosta u nidhi baa yaa lagu keenay? Ah, war rasuul Ilaahay baa tahay bu, aniga waxaad ii baridaa Ilaahay anoo shahiid oo dagaalamaya in lay dilo. Kii kalena munaafiqnimu ku dhintay oo ahaa labadii nin, Wadiic binu Thaabit munaafiqnimo iyo gaalnimu ku dhintay, laakiin ninkii la dhihi jiray Muksha binu Xumayr wuu islaamay. Dagaalkii Ghaswatulyamaama oo muslimiinta iyo gaalada ay ku dagaalameen, Musaylimatulkadaab lagula dagaalamay, yaa lagu dilay isagoo shahiida, yani jidka Ilahay buu ku dhintay wey. Markuu Ilahay nabigu leeyahay nucadibu aa'ifa, Ilahay uu leeyahay nucadibu taa'ifata, macnaha in nacfu can taa'ifatin, qole idinka ka mid a haddaan cafino, qole aan cadaabayna. Labadii ninay wada socotay ee hadalka isla tiri, yaa midna hadalkii ka garaabay, midna hadalkii inuu ka garaabuu diido, waa iska ciyaaray inuu yidhi. Kii diiday inuu ka garaabay sidii buu ku tegay munaafiqnimadii. Kii kale ka garaabayna Ilaahay islaam buu ka dhigay. Weliba nabigu wuxuu ku yidhi: waxaad Ilaahay ii weydiisaa anoo shahiidoo jidka Ilahay ku dagaalamaya inaan dhinto. Sidii buuna markii dambe ku dhintaa layidhi. Walain sa'altahum, haddaad aayaddan culimada badan waxay usoo daliishadaan, haddaad culimada caydo ama dadka culimada wax ka sheegtay ama diinta Ilahay yaqaana ama macallimiinta Qur-aanka xifdisan, waxay la mid tahay adoo caayay Nebi Maxamed, adoo Ilaahay caayay, adoo kitaabkiisa caayay. Sababtaa xamalatul kitaab baa la yidhaahaa, kitaabka Ilaahay bay xambaarsan yihin. Waa dadka bini aadamka maanta adduunyada jooga ugu sharaf badan. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu, Nabi Maxamed baa yidhi, dadka bini aadamka waxaa ugu khayr badan ninka kitaabka Ilaahay yaqaana, dadkana barahaya. Dadka laba mid maa uu ka sharaf badan yahay. Marka haddaad wax kale u taraynin, sharaftaa iyadaasi oo cisee oo macnaa kalaamee, laakiin waxba kale ha u dhimin oo ha caynin oo ha aflagaadaynin haddaad waxba kale u taraynin. Maxaa yeelay waa haddaad Ilaahay karaamayn rabto. Ilahay Qur-aanka muxuu ku yidhi? Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi lculamaau. Ilaahay sida uu mudan yahay waxaa uga cabsada keli dadka wax yaqaanaan. Yaa Ilahay sidii la rabo uga cabsada. Salaatu lcaabid bay dhahaan culimadu, nin caabid oo Ilaahay aada uga cabsada oo caamo ah, 70 salaadood uu tukaday, laba ragcadood oo nin wax yaqaano uu tukadaa ka fadli badan. Maxaa yeelay waxa labada ragcadood waxay ku asixina wuu garan, waxay ku jabina way garan, wuxuu ku hagaagina way garan, laakiin ninkan uu iska tukaday ma garanayo meeshay salaadu kaga hadlaamaya. Marka dadka saas oo kale ana in la karaameeyo oo la sharfo. Hadda annaga macallimiinta iskuulladaa sharafnaa, laakiin macallimiinta dugsiyada Qur-aanka ma sharafno. Macallin iska dugsi hadda hadduu lacag iyo wixii uu bisha ulaa ku weydiiso, waxaad maqli kuwana baryahan lacag bay ku waasheen iyo hadal aan meesha ku jirin baad suuqa la geli. Waxaa weeye lacagta Ilaahay subxaana wa tacaala, war lacag qiimo ma leh, laakiin waxa qiimaha leh waa diinta Ilaahay. Ninka Qur-aanka dadka barahaya waa ninka bini aadamka ugu karaamo badan. Nabigu wuxuu yidhi markii qiyaamo la gaadhay, Ilaahay la hortegaayo, lama yimaado xataa bini aadamka caadiga, ninka xaafidka Qur-aanka maca safarati alkiraami albarara buu yidhi. Malaa'igta Ilaahay bay la yimaadaan, macnaa markay imanayaan malaa'ig bay soo raacaan. Kuwii iyaga ah baad wax ka sheegay haddii war kuwana baryaha lacag bay ku waasheen. Macalinka iskuulka hadduu ku dhaho 50,000 baa hadda la rabaa keen, meelaad dayn iyo deeq waxaad keentayba waad keeni. 2,000 hadduu ku dhaho midka dugsiga iyo 2,000 cunugii keen, hal aayadoo uu ku baray waad garanaysaa. Waan idiin sheegay qisada nabiga yaa qabri baray maalin. Qabriga ninka ku jiruy waa la cadaabahaya. Markuu 20 daqiiqa meelaha ka maqnaabuu haddana qabrigii soo maray. Markaasuu yidhi: ninka qabriga ku jira jannuu ku jiraa.
Rasuulka Ilaahay, haddaan marray meesha oo tiri ninka naar buu ku jiraa, haddaan haddana soo marro oo tiri ninkii jannuu ku jira, xaggee wax iska bedeleen? Wuxuu yidhi ninkan qabrigan ku jira markuu dhimanhayay islaantiisu uur bay lahayd. Markuu dhintay kabacdi bay cunug dhashay. Cunugii baa saaka dugsi la geeyey. Macallinka markii loo geeyey wuxuu yidhi, waxaad dhahdaa bismi illaahi raxmaani raxiim. Cunugii wuxuu yidhi bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa wuxuu yidhi marka ma wax dhabarkiisa ka yimid oo dheecaan ah yaa wuxuu qiray inaan aniga ahay midka naxariista weyn iyo naxariista yarba naxariistahaa, anna maana awoodi weyne naxariistayda inaan cadaab ka bixiyo janno ku geeyo. Cunuga alif markuu ku dhaho alif ba isagoo gaadhin cadaabka in lagaaga bixiyaa dhici karta haddaad ehlul iimaan ahayd wey ood Ilaahay rumaysnayd. Laakiin ABCD weligaaba ha wado, professor, masters degree buu qabaa, professor waay, PhD buu qabaa, wala inaan cadaab lagaaga soo bixinayn. Laakiin Allahu akbarta haddaad barto Qur-aanka, waxaa la arkaa cadaabka in lagaaga bixiyo. Oo kuusha 80 qoys ama 80 ruux oo ehelkiisa ka mid ruuxa Qur-aanka yaqaan u shafeeca qaadaa. Laakiin ninka professorka PhD-ga qabee iskuulka, war waxaan adduunyaa lagu raadiyaa, wax qiimo ku fadhiya ma ah. Tan daba xun baa la yidhaahaa, ama adaa ka tegi ama iyadaa kaa tegi. Meeshaan u soconna ee raasamaalka u baahan, walaalayaal, waa aakharo. Aakharada iyadaana waxaad kaga badbaadi karto Ilaahay diintiisa xoojino wey, ila diinta Ilahay xoojino wey. Carruurta Qur-aanka markaad barto, carruurtaada way kuu shafeeca qaadahayaan, way kuu gargaarahayaan, cadaab bay kaa badbaadinahayaan, hadday kuu soo ducaynahayaan. Maanaa maxaa weeye? Waxba waxaan adduunyada lagu raadinaya ABCD waligaaba wad dambe, waligaaba akri haddaad dooni akri, laakiin alif ba ta markuu dhaho cadaab adoo laguu sii wadaa lagaa leceli. Dhawaan wuxuu dhihi Ilaahay muxuu Qur-aanka ku sheegay? Macnaa waxaa weeye carruurtooda iyo dadka waalidkaa, hadday carruurtaadu jannada galaan, adigana aad jannada soo gasho, meel hoosena aad joogto, aabbaha iyo hooyada intaa la keenu dhih. Alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim shay. Ilahay baa Qur-aan ku sheegay. Hadday aabbaha iyo hooyadu kaa sarreeyaanna iyagaa lagu geyn, haddaad adig ka sarraysana adaa iyagaa la keeni oo adiga lagu keeni. Demotion ma ah, waa promotion, waa lagu dalacsiin. Hoos looma soo, Ilahay waxuma soo celiyo hoos. Sideedaba nin janno galay hoos looma celiyo, in kor loo wada mooyeen. Marka meesha iyadaa shaqay u baahan tahay Ilaahay diintiisa inaan xoojinno oon macnaha qiimayno, dadka yaqaanana qiimayno, sharafno. Macnaha saasaan Ilahay agtiisa sharaf ku yeelanayna. Walain saaltahum, haddaad weydiisa, layaquulanna, waxay dhahayaan, inamaa in kaleba kuwee nakhuudu waxaan ahayn, nakhuudu waan dhumbanayna, waan iska dhexgelaynay, waan iska ciyaare, wanalcabu waan ciyaarayna. Qul waxaad dhahdaa bilaahi Ilaahay iyo wa aayaatihi aayaadkiisa iyo wa rasuulihi rasuulkiisa miyaad kuntum ahaydeen tastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa? Laa tactadiruuha cudurdaaranina, qad kafartum waad gaalowdeen, bacda iimaanikum alla markaad rumayseen ka bacdi. In nacfu haddaan cafino can daa'ifatin qayb oo minkum idinka idin ka mida, nucadib waan cadaabaynaa daa'ifatan qayb biannahum iyagu kaanuu way ahaayeen mujrimiina qaswadayaal. Almunaafiquuna kuwa ragga ee munaafiqiinta ah iyo walmunaafiqaatu gabdhaha munaafiqaadka ah, bacduhum barhkood min bacdin bar bay ka ahaadeen. Ya'muruuna waxay faraan bilmunkari xumaan, wayanhawna waxay reebaan cani ilmacruufi wanaag, wayaqbiduuna way laabaan aydiyahum gacmayaalkooda wax lama baxaan. Nasullaaha Ilaahay bay iloobeen, fanasiyahum allana waa iloobay. Ilahay wax ma iloobeen, sidii wax la iloobaa loola dhaqday. Ina almunaafiqiina kuwa munaafiqiinta hum iyagoonba alfaasiquuna kuwa Ilaahay daacadiisa ka baxay ah. Wacd Allaahu Ilaahay wuxuu u yaboohay almunaafiqiina ragga munaafiqiinta iyo walmunaafiqaati gabdhaha munaafiqaadka iyo walkufaara kuwa gaalada ah naara jahanama, jahanama naarteeda, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha naarta dhexdeeda. Hiya iyadaa xasbuhum meesha ku filana kaafigooda. Walacanahum Allahu Ilaahay baa dheereeyey, naxariistiisuu ka dheereeyey. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabka muqiimu daa'ima. Ilahay wuxuu ka warramaya kuwa munaafiqiinta calaa khilaafi sifaati lmu'miniina bay leeyihiin. Oo waa maxay? Macnaa waxaa weeye muminiintu wanaaggana way falaan, xumaatadana way reebaan. Kuwan xumaataday falaan, wanaaggana way reebaan, gacmahoodana way laabeenoo waa bakhaylo, Ilahay jidkiisa waxa kuma bixiyaan, Ilaahay dikrigiisa iyo xusuustiisana way iloobeen, sidii wax la iloobaa loo dhaqday. Falyawma nansaahum kamaa nasiitum liqaa'a yawmikum hada ina almunaafiqiina hum lfaasiquuna bu Ilaahay. Kuwa munaafiqiintu iyaga unbaa daacadii Ilaahay ka baxay, xaqii bay ka leexdeen, baadinimay u leexdeen. Ilaahay wuxuu u yabaay munaafiqiinta rag iyo dumarba iyo kuwa gaaladaaba in lagu wada xareeyo naarta jahanama leeyahay, meeshaasaa ku filan. Naxariista Ilaahayna waa laga dheereeyey, ma helaan wey. Munaafiqa waa sheegno, munaafiqu waa laba nooc. Munaafiqnimada mid gaalnimo ah oo kuwan hadda aan ka sheekaynayno, iyo mid sifa nifaaq aad leedahay ooda gaal ahayn, muslim baa tahay laakiin sifaad leedahay. Kaba soo qaad markaad sheekaynaysaad beeraala tahay, been baad ku sheekaysaa.
Ballankaad ku xuntahay, ammaanada laguu dhiibtaada oofinin. Markaad doodayso dooda si aad ugu guulaysato, been iyo run baad isku dartaa. Sifatu nifaaq weeye. Salaada subaxa kugu adag inaad tukato, cishaha inaad jameeco tagtay iyo salaada subaxa kugu adago. Adqalu salaatin cala almunaafiqiina salaatu subxi wa salaatu lcishaai buu nabigu yidhi. Labada salaadood ku culculus munaafiqiinta waa salaada subxi iyo salaada cishaha yaa kugu adag. Sifaadka noocaas oo kalea waa sifo, laakiin gaal ma tihid. Waa sifaad iska qaadi karta. Beentii baad dhaaftay, ballankii aad oo jebin jirtaad oofisay, ammaanadii lagu dhiibanaya aad khayaanaysay ama tii aad Ilaahay la gashay ee salaadaha iyo waajibaadka ahayd baad oofisay. Haddaba waa shay aad iska kor qaadi karta. Laakiin hadda taan ka sheekaynayno waa tii gaalnimadeed, waaba ruuxaan nabigaba rumaynin, oon Ilaahay rumaynin, oon kitaabkiisa rumaynin, oo kuwii Madiine joogeen weeyaan ee nabiga la joogeen. Kuwa iyaga gaalada meesha laga geliya naarta meel ka hooseysa lagu gelin, iyaga way kasii hooseynayaan wey. Almunaafiquuna, kuwa munaafiqiinta oo ragga iyo walmunaafiqaatu, gabdhaha munaafiqaadka, bacduhum barhkood min bacdin bar buu ka ahday. Ya'muruuna way faraan bilmunkari xumaan, wayanhawna waxay ka reebaan cani lmacruufi wanaag, wayaqbiduuna way laabaan aydiyahum gacmayaalkooda. Macnaa ruuxa hadduu bakhayl yahay ama gacmihiisa ayna fidsanayn oo Ilaahay waxaana u bixinin, hakadaa wahakadaa buu nabigu, gacanta saa wax u tuur, xagga u tuur, xagga u tuur, xagga hoos ka dhiib, kor u dhiib. Macnaha gacanta baxbixisa, gacanta kale Ilahay uu ka jecel yahay. Nasullaaha, Ilaahay bay iloobeen, fanasiyahum, alla waa ilo. Ilaahay ma iloobine, sidii wax la iloobay baa loola dhaqday wey. Ina almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta, hum iyagoo alfaasiquuna, kuwa daacada Ilaahay ka baxay ah. Wacd Allaahu, Ilaahay wuxuu u yaboohay almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta ah, iyo walmunaafiqaati, gabdhaha munaafiqaadka, iyo walkufaara, kuwa gaalada ah, naara jahannama, jahannama naarteeda, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha naarta dhexdeeda. Hiya iyadaa xasbuhum kaafigooda. Walacanahum Allahu, Ilaahay baa lacnaday oo naxariistiisa ka dheereeyey. Macnaha waxaa weeye walahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaabko muqiimu daa'ima. Kaladiina kuwii min qablikum idinka hortiina aha, kaanuu waxay ahaayeen ashadda kuwii daran minkum idinka quwatan xagga xoogga, wa aktara kuwii badan amwaalan xoola iyo awlaadan caruur. Fastamtacuu way raaxaysteen bikhalaaqihim iyaga nasiibkooda. Fastamtactum waad raaxaysateen bikhalaaqikum idinka nasiibkiina, kama stamtaca say u raaxaysteen aladiina kuwii min qablikum idinka hortiina ah bikhalaaqihim iyaga nasiibkooda. Wakhudtum waad gasheen kaladiina kuwii oo kale khaaduu ay galeen. Ulaa'ika kuwa tilmaantaa leh xabidad way hoobatay acmaaluhum iyaga camalyaalkoodu fi dunyaa adduunyada dhexdeeda iyo walaakhirati. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyagoo ba alkhaasiruuna kuwa halaagsamay ah. Ilahi subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa, macnaha waxaa weeye ummadihii annaga naga horreeyey dabeecooyinka, macnaha gaalnimo, kuwii gaalada ahaa wixii ay ku jireen oo kale baad ku jirtaan, beentii iyo baatilkii iyo xaqdarradii isku jid baad barteen. Iyagana nasiibkooday gaalnimada ka qaateen. Kuwan kale ee hadda joogeen nabiga la joogayna nasiibkay kuwaasu ka qaateen oo kalead gaalnimadii ka qaateen. Iyagii idinkaba halaag baa idiin sugan. Iyaga waa la halaagay. Meesha aayadkii waxaa laga qaadanaya xadiidkii nabiga. Nimanka macnaa wuxuu yidhi nabigeenu, nimankan gaalada ehlu kitaabka leeyahay dhaqankooda inaad raacaysaan ma kama suulaysaan, xataa hadday galaan baa la bahasha maansalugalayda la yidhaah godkeeda hadday galaan waad la gelaysaan. Hadda ma jirtaa horta mise ma jirto? Way jirtaa. Dhallinyaradeenna dib u raac. Dhaqanka waxaa laga hadlaya waxaa weeye labiskaa ka mida, timaha la xiirtaa ka mida, dharka sida loo xidhaa ka mida. Bal hadda feeri carruurteena dhallinyarada ee xataa qaarkood masaajidka kusoo tukadaan subaxdii markii waagu baryo salaada masaajidka ku tukanaya, fiiri kuwaad moodi shaydaan baabuurka. Shaydaan Soomaalidu waxay u taqaanaa shaydaan wax arkay horta miyaa jira? Maya, ma jiro. Shaydaan wax arkay ma jiro. Laakiin wax alla waxa fool xun oo dhan ama qaab daran annaga maxaan u naqaanaa? Shaydaan baan u naqaanaa. Shaydaanku wax alla waxa kula xun oo dhan wax kasii fool xun wey. Nin waxaad arki baabul badan ood moodi shaydaan, timihiisa markaad aragto adaaba ka cabsanba. Timaha iyada xagee uu ku arkay magaran? Nin ambiir ciyaarahaya oo gaal ah oo dabada xaar ku leh oo waddan kale u ciyaarahaya oo lacag badan bishii iyo wiiggii qaatay yuu ku arkay. Sidiisii buu timihii ka dhigtay, sarwaalkii wuxuu xidhay pipe lugaha ku dhegan, dabadana meeshaa dabada barida hoosteedu ka xidhan, waa fashion buu ku leeyahay. Xagga markaad soo socoto futadiisii banaanka taallada markuu dha waa rukuuci, waa sujuudi, sarwaalkii ma laabi. Sarwaalka waxaa la yidhi, nabigeenu wuxuu yidhi, inta weysadaadu gaadho iftiinkaagu gaadhaa aakharo. Haddaad lowyaha gaadhsiiso weysada, gacmahana aad suxulka gaadhsiiso ama aad dhaafisaba, intaasoo dhan baa ku dhalaali.
Nin sarwaal bayb ah qaba, inuu sarwaalkaa intuu laabo lowga ma gaadhsiin karaa weyso? No, ma xataa anqowga ma gaadhsiin karo. Anqowga hadduu gaadhsiin waayana weyse maba ansaxayso. Anqowga waa horta inuu gaadhsiiyaa, weysadii baa ku ansixi. Meel kale uu sii gaadhsiin karo, dhudhunka ma gaadhsiin karo, meel kale uu gaadhsiin karo male. Sarwaalkii meesha hoosaha laga xidhay, funaanad yaroo ku xidhanna wuu soo xidhay, wuu foorarsaday. Ama berigii hore Soomaalidu waxay ka xishoo jirtay kastuumada sarwaalka u hooseeya, sarwaalada u hooseeya banaanka in lagu arko. Bal dhalinyarada yararkaa markay tukanayaan fiiriya, kastuumadii baa banaanka wada taala. Hataa waa midka dadaale, ogow, kastuumadii baa banaanka. War kastuumada markii la arko dabadaadii baa la arkay. Kastuuma waa dabadaadii horta, waxa dabada lagu qariyo wey. Timihii waa nooc kale. Madaxii waxaad moodi foodlay dhowr laad moodi baa inta intuu ka xidhu inta in yar kusoo reebay. Timihii ma shallaynhayo, waxaad moodi shaydaan. Time la hagaajinhayo ma aha. Waa waxaa weeye, nabigeenu muxuu yidhi? Hadday galaan god maanse lugalay waad la gelaysaa buu yidhi. Taaka hadday raacaan taakadoodaad raacaysa. Dhaqankooda macnaa nimanka Yuhuudda la hadda fiiri, ma rabaan diintooda in la galo, maba kuwa kale diintooda. Waxay dhahaan haykalkooda waxaa ku qoran ninka diintiisa ka soo bixi. Nin diintiisa ka soo baxay taada waxba kuma soo kordhinayay dhahaan. Akhlaaqday kaala dagaalamahayaan, dhaqankay kaala dagaalamahayaan. Meel cidlaa markay ku fadhiisiyaan oy diin la'aan iyo kaa tegahayaan. Waxyaalaha dhaqanka xumada ah waxaa ka mid ah diinta Islaamka hadda wax walba kaga dayatay, xataa wadaadada. Ninka gaalka ah hadda gabadh xafiis kastoo tagto, iridda waxaa u fadhida gabadh quruxsan oo cad. Hadduu wadaad yahay xataa xafiiskiisa markaad soo gasho gabadh baa iridda fadhida. Wiil dhalinyaro meesha fadhiista lama heli kara miyaa? Waa dhaqan ay Yuhuuddu keentay. Labiskan iyo waxan Yuhuuddaa keentay. Timaha qadaadka sida foodloydii loo xiiranaya Yuhuuddaa keentay. Sarwaalkan baybkaa Yuhuuddaa keentay. Beri hadda kaa waaba ka daran yahay, ku aad moodi inuu libaax ku istaagay oo haylaamo inta ka go-an oo inta ka go-an yaaba la xidhaaba. Hadda sarwaal googo-an oo lagu leeyahay waa faash. War sarwaal miyuu go-an yahay? Waa fashion. War adeer, waxaasoo kale man tashabaha biqawmin fahuwa minhum buu nabigu. Qola ninka isu ekaysiiya oo dhaqankoodu la ficnaada iyagu ka mid yahay, ada iyagaa ka mid tahay. Aakhara haddii lagula keeno Yuhuud adoo la socdo, haddii Netanyahu adoo la socdo lagu keeno, waxbaa diidin, sababtoo dhaqankiisi waad yeelatay. Ninka Islaamka waxaa la rabaa inuu la ficnaado dhaqankii Nabi Maxamed. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. War Nabi Maxamed ku dayda, dabeecada kaga dayda, oo labiska kaga dayda, oo timaha kaga dayda, oo wax walba kaga dayda. Nabiga markaad ku dayataan, nabigu wuu kuu shafeeca qaadi, xawdkiisaad ka cabi maalinta qiyaamada imani. Waxaa weeye macnaha, laakiin haddii Netanyahu miyuu kuu shafeeca qaadi? Marka Ilahay ka cabsana dhalinyarada. Macnaha waxaa weeye xaqana siduu yahay aanu qaadano Alla subxaana wa tacaala haddaan rabno naxariistiisa inaan helno. Wallahu aclam.